Toos buu inankaas ii weydiiyey Khaalido, wuxuu yidhi: "Adigu Cabdillaahi xaggeed ku ridi doontaa?" Waxaan kuu sheegayaa inaan xubnaha Rajo ka mid ahay oo aanan codka la baaqanin, meelun baan ku ridi doonaa insha Allahu. Laakiin waxaa ogaataan dhalinyaro aqoonyan, waxaa ogaataan weli shacbigani siyaasigii u hagar bixi lahaa ilaa hadda ma hayso.
Eedaha musuq maasuq ee Somaliland mudday soo jirto xataa cidna looma xidhin. Adigu ma dabagelaysaa wixii hore la lunsaday siyaasiyiinta lagu tuhumo ama lagu helo? Ma maxkamadaynaysaa? Ma soo xidhaysaa?
Ilahayow, maxaad baratay jaamacad ahaan, takhasus ahaan, experience ahaan oo aad ku fiicantoon beri tola aragtidaada kasii dhex arki karnaa waxaad hadhow tola waddanka u qaban doontaa?
Innagu waxaanu leenahay dunidu inay ogaato xaggaan u soconno waxay ku imanaysaa markaanu wadahadalka joojino kow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijkii ayaa inoo furmi doona. Waxaa inoo soo galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, oo marti ku ah barnaamijkeennan aynu caawa halkan u fadhino. Martiduna aad bay u mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda. Barnaamijkan wuxuu qayb ka noqon doonaa barnaamijyo kala duwan oo taxano ah oo ka bixi doona telefishinka MMTV, kaas oo ku saabsan in ururada siyaasadda iyo xisbiyadu ay ku soo bandhigaan barnaamijyada siyaasadeed ee ay leeyihiin, isla markaana ay wajihi doonaan su'aalaha dadka codbixiyaasha ah ee kala duwan ee iyagu doonaya inay codka ay ka doonayaan. Dadkaas oo dhan baa su'aalaha bartan ku weydiin doona, iyaguna waxay sharaxi doonaan barnaamijyada kala duwan ee ay leeyihiin ama ururadooda ay u dejiyeen. Muddo bil iyo toddobaado iyo kooban ah ayaa ka harsan waktiga qorshuhu yahay inay Somaliland ka qabsoomaan doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasoo qorshuhu yahay inay Somaliland ka dhacaan 13-ka bisha Nofembar ee 2024, iyadoo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Wadani, UCID iyo Kulmiya ay u tartami doonaan doorashada madaxtooyada. Sidoo kalena waxa ay u tartami doonaan doorashada ururada, iyagoo la tartami doona toddoba urur siyaasadeed oo kala duwan oo urur siyaasadeedka caawa halkan martida inoogu ah ee Rajo uu ka mid yahay. Haddaba halkan waxaynu u fadhinaa barbilowga barnaamijkan taxanaha madal kulmin doonta guddoomiyayaasha ururada siyaasadda iyo xisbiyada, oo iyagu sidaan hore u sheegay wajihi doona su'aalaha iyo weliba in ay bartan ay su'aalo ku weydiiyaan codbixiyayaashu mas'uuliyiinta ururada ama guddoomiyeyaasha. Waxaanay ka jawaabi doonaan oo su'aalihiina halkan laydinka jawaabi doona, idinkoo idinkuna si cilmiyeysan su'aalihiina usoo bandhigi doona, idinka oo su'aalihiinu ay noqon doonaan kuwo ku qotoma barnaamijka xisbiga, qorshayaashooda iyo waxyaabaha ay doonayaan inay higsadaan ama uu ka duulayo barnaamijka urur siyaasadeedkaas. Waxaan rajaynaynaa in aydan inta badan marka su'aalaha noocan oo kale jiraan ee la weydiinayo hogaamiye urur in su'aaluhu ay noqdaan kuwo kala duwan, oo haddii su'aal qof weydiiyo aan dib loogu celin ee magaranaysaa su'aal ka duwan la keeno, isla markaana lasoo koobo waxyaabaha tala soo jeedimaha ah ee la doonayo in aad u soo jeedinaysaan. Haddaba barnaamijkan barbilowga taxanaha madashan waxaa marti ku ah Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, oo aan siin doono marka hore bal inuu 10 daqiiqo kusoo koobo barnaamijka urur siyaasadeedkiisa Rajo iyo waxyaabaha u ah udubdhexaadka ee uu ka duulayo ee uu dadka shacabka ah ee codayn doona 13-ka bisha Nofembar uu codka kaga doon doono. Waxaan u yeerin doonaa Cabdilaahi Dahab, waxa uu inoo soo koobi doonaa barnaamij siyaasadeedkiisa. Kabacdi aniga su'aalaha iyo waxyaabihii qaba aan qabo aan weydiin doono, kabacdi dadweynaha ayay kusoo wareegi doontaa. Saasuu barnaamijkeenu inoogu socon doonaa. Cabdillahi, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaah baa mahad leh. Mahaddaa Ilaah kadib, mujtamacan qiimaha badan ee halkan soo xaadiray ayaan uga mahad celinayaa, iyo intana daawan doontaba insha Allahu ina dhegaysan doonta, iyo MMTV oo runtii sameeyey arrintan ururada lagu kala saarayo. Waayo maanta annagu waxaan u joognaa urur inaan soo saarno, madaxtooye uma joogno. Madaxtooyada saddex oday baa sharcigu siiyey oo inu oggolaanay. Marka waxaynu ku koobannahay ururow maxaa tahay, maxaad ku socotaa, sidee dadka wax kaga doonaysaa, eemku kaa wey. Sideedabana waxaad mooddaa xilliyadan dambe In dadku halkii xigmaddu ahayd intay ka guurtay ay wax kale ku mashquulaan inta badan. Haddii la yidhaahdo urur baa xisbi laga dhigayaa, waa inaad aynu ka hadalnaa aragtida uu xisbigaasi aaminsan yahay. Waxaanu iibinaynaa waa aragti. Aragtidanna waxay ka dhalatay runtii duruufaha Somaliland ilaa berigay xornimadii hore qaadatay 60kii, ilaa intay soo galgalanaysay dhibaatooyinku ay dhacayeen, ilaa maalinkaa maanta intay dowladda noqotay ee kufaakacaysay halkaa soo gaadhaysay. Aragti halkaa ka dhalatay ayaa ururkani uu ka dhashay. Wax soo socdaba maanta alxamdulilah waynagaa joogna meel nabada, qurxoon, wanaagsan oo runtii wax Ilaah loogu mahadiyo ah. Laakiin baqdin badan baa jirta, waxaa jirta qabyo badan baa jirta, waxaa jirta dib u dhac badan baa jira, waxaa jira dhaqaalo xumo badan baa jirta. Intuba waxay baqdin gelinayaan nolosha muwaadinka Somaliland bay baqdin gelinayaan. Sidaa aawadeed annagoo duruufaha ka duulaynaa, si walba markaan u eegnay waxaanu ka kaxayn weynay ururka aa magaciisa maqasheen oo runtii ka turjumaya duruuftaa iyada ah inaanu dhisno oo la yidhaahdo Rajo. Rajo micnaheedu waa wada garanaysaan. Haddii qof amalku ama rajadu ka dhammaado, waa noloshii dhammaatay, soo maaha? Waxaanu dareennay qarankani inuu u baahan yahay in la rajo geliyo oo dhallinyaradiisa, cududiisa xooggale, aqoon-yahanka, dadkiisa qabaa'ilka ah, in nafta lagu soo celiyo nolosha dowladnimada si uu dib ugu bilaabo halgankiisii iyo horumarkiisii uu caalamka kula tartamayay. Sidaa aawadeed waxaanu dhisnay oo noo dhisan aragti ka kooban 11 madax. 11-kaa qodob cadceeddaa aragteen ee urur siyaasadeedka Rajo u ah calaamadda ama loogada u ah, 11 madax bay ka kooban tahay. Madax waliba wuxuu ka turjumayaa aragti aanu aaminsannahay in laga shaqeeyo. Aragtida ugu horreysa ee la dagaalanka qabyaaladda ama adkeynta qarannimada iyo la dagaalanka qabyaaladda waa laba qodob oo waaweyn oo aanu hal qodob iskaga dhignay, laakiin waanay kala maarmayn marka laga hadlayo qarannimada. Markaanu ka hadlayno, waxaanu walaalayaal ognahay institutionada inoo jiraa inay hoosta xar ka leeyihiin oo aanay caga adag ku taagnayn. Garsoorkeennu ma adka, sharci dejinteennu ma adka, fulinteennu siday doonta u dhaqantaa. Sidaa aawadeed, si dowlad wanaag loo helo, in institutionada aanu sheegnay pillariska ay ku taagan yihiin ama qotonnada ay ku taagan yihiin la adkeeyo, kuwa dhiibana laga dhigo, siday dunidu dhisatayna loo dhiso, aanu inaga noqon institutionku mid magaca dunida kala mid ah, xagga kalena aanay waxba jirin, sida iminka institutionadeennu qaabkay u samaysan yihiin ah. Sharci dejinteennu waa ogtihiin, laba baarlamaan baynu leenahay. Mid maalintuu soo galay ilaa maanta waxba lagama bedelin. Waa qabyo sharci weeye, waa qabyo qaran weeye, waa dhibaato qarankan haysata weeye. Waa sababaha loo sameeyey Rajo in la bedelo oo qaab la keeno golahaasi bal uu ku hawl galo oo golo uu ku noqdo isbeddela oo wax noqda oo shaqo gala. Faalcaytim af lagama dhowro. Golihii kale qaabku ku dhasha waa og tihiin, waa qaab qabaa'ila buu ku dhashaa. Yaa laandheera ah baa lagu doortaa, xisbiyaduna taasay ku caawiyaan. Siyaasadda Rajo way ka duwan tahay. Waa in lagu doortaa qofka aqoon, quality, Inuu ethicskiisa, backgroundkiisa noloshu aanay ceeba ku jirin, oo qof uu yahay wax ka xishooda, damiir leh, diinta ku fiican, ummadda u xaqsooraya, oo sharcigii lagu aaminay hagaajinaya, oo ummadda waxa uu ka cunayo ee canshuurta ah ee dollarka faraha badana ee u dhiganta halkii nina baarlaman aba 30 askari lacagtood in lagula xisaabtamo oo la soxo, halkaa la fadhiisiiyo. Waa og tihiin, waxaynu leenahay garsoor. Garsoorkeennu shaqo badan buu doonayaa. Garsoorka waxaa la dhaariyaa madaxa garsoorka, inta kale waa waxa weeye madaxaa furan. Dhaqaalahoodu fulintuu ku xidhan yahay. Awood fara badan oo garsoorku dalku uu yeelan karo inta dhaqaalihiisa iyo la xisaabtankiisu ay ku xidhan yihiin fulinta ma jirto, waa ogtihiin. Halkaa waxaynu uga baahannahay garsoorka inuu garsoor madax bannaan noqdo, awood fara badan yeesha, dhaqaalihiisa iyo awoodihiisa u gaara, oo runtii meel taagan oo lagu tiirsan karo. Waynu ku moodno, waynu ku fiicanno, wuu noo jiraa oo ma jira malihin, alxamdulilah. Laakiin waxaan ka hadlayaa tayeyn. Tayeyn waa og tihiin, fulin baynu leenahay. Madaxweyneha yimaada, wasiiruu doortaa, dowlad buu, xukuumad buu doortaa oo samaystaa. Iyaduna isla xisaabtanka gudaheeda iyo odhadkeeda iyo siday u isticmaasho awoodaheeda, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay shaqasiin tahay, hadday tahay horumarin, hadday tahay, hadday qandaraasyo tahay, annagu raja ahaan calaamad su'aal baa noo saaran waxaasoo dhan. Waana haynaa sidii lagaga bixi lahaa, oo waxyaalahaanu aaminsannahay in wax laga beddelo wey. Waxaanu aaminsannahay oo runtii aanu kaga duwannahay ururada kale in militariga qayb weyn oo ka maqan oo la yidhahdo ciidanka cirka. Miyaa maqasheen ciidanka cirka Somaliland? Qaran jiro oon ciidan cir lahayn ma jiro, difaac cirka aan lahayn. Inaanu samayno, xukuumadda waan ugu baaqaynaa, xukuumadda dambe dhalata waan ugu baaqaynaa, xisbi ahaan waan ku dagaalamaynaa in la helo ciidan cir oo Somaliland leedahay oo xeer uu madaxweynuhu soo saaray lagu hirgeliyey oo channel le meel fadhida in la helo. Oo dabadeedna maanta ciidankii cirku uma baahnaa diyaarado waaweyn iyo duni kale uma baahnaa. Waa wax ay dhallinyaradeennu iyo aqoon-yahankeennu ay diyaarin karaan wax badan oo difaaca cirka ka mid ah, wax badan oo iminka aynu ku kordhin karno difaaca hawadeenna ayaa ay dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dadkeenna wax bartay haddii loo howlgalo oo la ururiyo oo badh aqoon loo diro oo badh kaleeto la soo la helayaa wax fara badan oo ay samayn karaan. Halkaa waa ogtiinoo qaranku uma jihaysna. Urur aan rajo ahayn oo ka hadlayana arki maysid. Haddaanay hadda dee marka dambe ka hadlin, hore ugumay hadlin oo kama duubna. Annagu ilaa iyo muddo dheer waa ka hadlayna, waanu kaga duwannahay. Waxaanu kaga duwannahay guddi taakulaynta ciidanka la yidhaahdaanu leenahay oo noo dhisan, oo rajo ahaan noo dhisan, oo aanu ilaa aqoonta waxaanu ka geysan karno rajo ahaan mustaqbalka haddaanu xisbi noqonno iyo haddaanu dowlad noqonnoba aan u diyaarinay. Waxaa noo diyaarsan oo aanu aragti ah oonu annagu aaminsannahay in shacbigani guud ahaan uu halgan ku jiro, waana sababaha nuxurka ah ee loo aasaasay Rajo. Ma nihin shacbi gaadhay halkii ugu dambaysay ee dowladnimada. Waa ogtihiinoo ictiraafku wuu inaga maqan yahay. Sovereignty-geenni waa nalagu haystaa, hawadeennii rag baa bixiyey, baddeennii waa nalagu haystaa, dhulka weeraro baa ka taagan oo haddana dowlado kale ee handadayaan oo ilaa hadda loo soo urursanayo. Sidaa aawadeed waxaanu aaminsannahay shacbigani inuu weli halgan ku jiro, la toosiyo dhallinyaradiisa, aqoon-yahankiisa, laga badheedho, la sheego inuu halgan ku jiro. Ninka seexiya yidhaahdo balaayo ma jirto, annagoo kaasaan ka soo horjeednaa. Way jirtaa, waa muhaddad. Xafiis walboo dunida garaacdo rag baa kaasii horreeyo waraaqa dhigay.
Waa lagu sheeganayaa, jiritaankaaga la sheeganayaa, in lagu xukumaa la sheeganayaa, inaadan dowlad ahayn baa la sheeganayaa. Sidaa aawadeed maxaanu aaminsannahay in aanu halgan weli ku jirno, kii hore hadduu dhammaaday kan kale uu socdo weli. Halganka haddaba sidaan sheegnay wuu noocyo badan yahay. Halgan sharci baynu ku jirnaa oo dunida ah, mid diblomaasiyadeed baynu ku jirnaa, mid dhaqaaleynu ku jirnaa, mid military baynu ku jirnaa. Buqcaddan aynu ku nool nahay waa buqcad barakaysan, 850 kilomitir oo bada oo albaab waliba uu yahay kilomitir waliba dahab lagu miisaamay, aan wax lagu miisaamaa jirin ayaynu haysanaa. Ilaa iminkada koob shaah kamaynaan darin intaa Berbere mooyaane. Waxaynu u baahannahay istiraatiijiyaddii aynu baddaa weyn ee ballaadhan ee marinkaa marta aynu uga faa'iidaysan lahayn baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dhaqaalaheennan rukuudka galay ee fadhiya ee ku kooban intan miisaaniyadda iyo dhaqaalahan yare kooban in aad loo furfuro oo la oggolaado warshadaha waaweyn ee dalka uu u baahan yahay, oo ay warshadda birtu ka mid tahay, tii sibirka iminka waa la wadaaye, oo ay ka mid tahay tii kalluunka oo iyaduna dee haddeerto la leeyahay waa la bilaabay, laakiin in la oggolaado warshadaha waaweyn ee dalku uu u baahan yahay ee dadkuna ay shaqo ka helayaan, dowladduna ay ka helaysa canshuur. Waa siyaasadahan is leenahay dhaqaalaha way ku koraysaa dowladdu, dadkuna shaqay ku helayaan. Waxaynu u baahan nahay laba faktaroo culculus oo Ilaahay inagu manaystay oo aynu ilownay, oo kuwa ugu qaalisanaynu haysanno ah, oo xoolihii iyo beerihii ah, oo iyaguna aynaan koob shaaha ka darin, oo siyaasaddoodu iyo qorshahoodu Rajo ay iyadana meel iska taagtay. Waxaynu u baahan nahay tayeynta waxbarashadeenna oo aa og tihiin maanta waxbarashadeennu halkay marayso, inta saacadoodee la barto, curriculumkeena noocuu yahay, ardayga soo qalinjibiyey jaamacaddiisu xaaladiisu tahay. Waxaasoo dhan waxay naga baahan yihiin inaynu dib ugu noqonno tayeynta waxbarashada Somaliland. Waxaynu u baahan nahay daryeelka dadka jilicsan oo Rajo u ah wax aad u weyn. Annagu intaanu booqanno dadka ladan waxaa ka badan inaannu booqanno dadka jilicsan. Magaaladan aynu joogno iyo magaalooyinka kaleba waxaa ku hareeraysan muwaadiniin runtii aad u qaaliya oo biyo la'aani hayso, oo caafimaad la'aan hayso, oo wadda la'aani hayso, oo iskuul la'aani hayso, oo misena jaal la'ah dadkii waxaasoo dhan haystay. Qaranku waxaa waajib ku ah in nolosha aasaasiga ee laga rabo dadka oo ah iminka markaanu meelo badan booqanay aan ogaanay meelaha qaar malcaamad unbaaba ka furan, iyadoo intaasoo kun oo bini aadan ay ku nool yihiin. Ardaydii dugsigii hoose iyo dugsigii sare dhexe meel la geeyey ma leh, in badan oo ka midana dugsi sareba ma jiro. Maanta ugu dambaysoona booqanay. Maalin walbana ardayda daafaha magaalada jooga oo thousands ah magaalada bartankeeday usoo doontaan inay dugsi sare ka helaan, waxbarasho ka helaan. Waxyaalahaasoo dhan waa tayeynta waxbarashadeenna iyo kor u qaadista ayay ku xidhan tahay. Waxaynu u baahannahay dadkaa jilicsan aynu sheegayno oo runtii ah muwaadiniin xalaala oo dadkooda dalkooda jecel, oo markaad u tagto aad ugu tegayso inay gacanta mid caalamka ku sitaan oo dalkoodii ciiddooda jecel yihiin.
Gudoomiye, waqtiguna waa dheer yahay, soo yar koob insha Allah.
Oo ay canshuur bixiyaal yihiin. Markaan soo koobo, nolosha dadkan iyo dalkan in wax laga bedelo oy ugu weyn tahay. War dadka nacayb baa la geliyey, qabyaalad baa la geliyey, kala fogeyn baa la geliyey. In la abuuro jawi nacaybkaa iyo kala fogaantaa iyo qabyaaladdaa lagu baabi'inayo, in siyaasigu uu noqdo siyaasi afkiisa ka ilaaliya qabyaaladda ka ilaaliya si ummaddu ay ugu dayato. Asluubka aanu wadnaa kaa weeye. Soo heli maysid urur ama xisbi wada taa. Waxaanu aaminsannahay saddexdii xisbiye hore jiray halkaynu taagannahay maanta iyagayna geeyey, saddexdaba in la beddelaynu aaminsannahay oo loo kaco, dhallinyaradu kacdo, aqoon-yahanku kaco, isbeddel dalkan laga helo. Marka dalkan isbeddel laga helo, Ayay noloshu wanaagsanaanaysaa. Haddaad se aad noqoto bartiyaqaan bari uma korodho weeye, oo mara un lagu lulo sidii dibigii, taasu aad ku yaacdo, dabadeetana halka aad ku halaagsanto. War meel baynu maraynaa khatara. Saddexdaa war calan ee aa aragteen meel fiicanna may geyn. Runtaa wanaagsan, arrinkeennu way soo afjareen. Saddexdaas waxaynu u baahnay inaynu ka tashanno oo tala ka galno. Rajo taasay u tahay hormuud u tahay. Dad baana yidhaahda halkanaa wadahadal la furteen, halkaa wadahadal la furteen. Weligeen la furi mayno. Walaa Kulmiyaa lala furayn, walaa Waddani baan lala furayn, walaa UCID baan lala furayn. Nin walba oo dhegalow dhagaha fur. Ninka musharax wata ee maanta doonaya isagu inuu musharaxiisa ku carqaladeeyo urur uu isagu wato oo la rabo inuu la soo baxo, adeer ka daa baanu leenahay, ka daa. Musharaxaa lugta ha qaban, waxba urur ha la dagaalamin, waxba dagaalan kuu dhoweyn ha gelin. Lugooyada musharaxiinta aa ku samaynaysaanna ka daaya. Urur baa tihiin, calan baa leedihiin, waxaa ummaddu qabanaysaan iyo waxaa tihiin dadka hor keena. Dadku dib haydin doorto. Musharaxiinta ha ismarmarinina. Musharaxiinta maanta waa lagu qasban yahay, weliba in qabyaalad loogu codeeyo ayaa lagu qasban yahay, oo waynu aragnay ummaddu way kala qaybsan tahay. Dad kala qaybsan oo kala fadhiya ayaa maanta ay nagu simeen. War waxaanu leenahay si wax inooga hadhaan, si aynu berrito saddex xisbi baa soo baxaya labada odayaashaasina mid baa ka soo bixi doona. Marka mid ka soo baxo, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadkaa maanta ficiltamaya inaanay kala tegin oo geed aynu wada beeranno ka maran xumaantaa la wado oo dhan, ka maran, ka maran kala qaybintaa, ka maran, ka maran qabyaaladaa, ka maran, inaynu geedkaa Rajo aad nala beertaan ayaanu rajaynaynaa. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Axmed Maxamed, Cabdilaahi Dahab. Barnaamijkiisii ayaad dhegaysateen oo uu halkan inoogu soo bandhigay, isagoo inoo sheegay in 11 rukun uu ka kooban yahay ama madax oo ah waxyaabaha uu ka duulayo. Intaynaan xaggiina u soo wareejin, anigaa doonaya inaan su'aalaha kuwa iba furo. Cabdillahi waxaan weydiinayaa bal marka hore in uu bal noo si kooban inoogu sheego, inkastoo uu si fiican u sharaxay barnaamijkiisa, bal qaabka uu doonayo barnaamijka quruxda badan ee uu bartan ka sharaxay inuu u fuliyo. Ma wax daba furan oo ah inuu magaranaysa waan fulinaya, waan samayn doonaa, mise waxaa jira qorshayaal dejisan oo ah sanadka koowaad hawshaasaan qabanayaa, sanadka labaad kaasaan qabanayaa, bisha koowaad kaasaan qabanayaa? Bal haddii aad noo sharixi kartid istaraatiijiyadaadan ama qorshahaagan aad sharaxday, qaabka aad doonayso inaad hirgelisid, haddii uu jiro timeline iyo qorsho jajaban oo ah bil, maalin, sanad.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mar labaad ka soo qaybgalayaashuna waa mahadsan yihiin. Waxa weeye qorshe marka la sameeyo oo urur sameeyo waa aragti inta badan. Aragtidaa fulinteeda oo su'aashaad weydiinayso siday u hirgelaysaa, qaybi waxa weeye waa markaad xukunka qabsato ayay kuu taallaayo. Markaas waa inaad kala jejebisaa ood sheegtaa timelineka iyo sida aad dhaqaalaha ugu qaybinayso iyo siday kugu suurtogelaysa iyo intaad ka qabanayso. Qaybina waxa weeye waa aragti guud oo haddaanu urur nahay iyo markaanu xisbi noqonno iyo markaanu madaxtooye noqonnoba aanu dadka ka shaqaynayno, kula dhex jirno oo waxna ka qorayno, kana samayn wax ka samaynayno. Tan aan kuu sheegaya, institutionada marka la dhisayo awood dowladeed baa wax lagu dhisaa, af Soomaaliya waxba laguma dhiso. Waxaanu doonaynaa haddaanu markaa tagno, inkastoo doodaasi doontii musharaxiinta ay tahay, annagu waxaanu doonaynaa haddiiba aanu tagno taa oo faceka labaad shaqadeenna ah oo maalinta aanu madaxtooyada tagno, waxaanu doonaynaa inaanu gacanta ula tagno sharciyadda dalkan. Wax badan oo u baahan in la hirgeliyaa jira. Ma rumaysanaysaan garsoorkeenna sharciga inoo yaallaa, penal codeka yaallaa, inuu kii Soomaaliya weli yahay? Ma rumaysanaysaan? Ma rumaysanaysaan in shuruucda inoo taallaa ay dhammaantood muwaadin Soomaaliyeed ay ku ururayaan? Subaxda aanu nimaadno waxaa waanu beddelaynaa, waayo wax ku jira oo tamar ah oo mataqaana aan amendment ahayn iyo hagaajin Oo dhibaato ah inaanay jirin. Dhaqaalo uma baahna, aqoon kale uma baahna. In madaxweynaha markaa jooga uu saxeexo, inta amendment lagu sameeyo oo si fiican loo waafajiyey shuruucdeennii, diinteenni xaniifka ahayd, dhaqankeennii. Waxay u baahan tahay intaasoo sharci yaqaan oo qiimo badan baynu haysanaa inaynu markiiba wax ka bedelno.
Okay, Cabdillahi, aad u mahadsan tahay.
Taasi waa xagga sharciga. Xagga dhaqaalaha way badanaysaa haddaynu nidhaahno aynu jejebinno.
Waay, waa su-aasha kale waxa weeye, saddex xisbi baa jira, waad dhaliishay oo waxaad sheegtay inaanay qaab dhismoodkooda ama aragtiyahoodu aanay ahayn kuwo danta dalka iyo wax badan ka turjumaya. Adigu ururkaaga Rajo ee doonaya inuu xisbi qaran noqdo oo xisbiyada la tartame u bedelo, waa maxay waxyaabaha uu kaga duwanaanayo? Adigoo xataa tusaaleba noo soo samayn karaya structureka ay imika u dhisan yihiin haddii aad ka duwan tahay iyo waxyaabaha aad kaga duwan tahay ugu waaweyn.
Waan sheegay markii dhoweydna, waan sheegay, iminkana waa idinku celinaya. Waxyaalaha ugu waaweyn aynu kaga duwannahay waa aasaaska hore, fekerkaanu wadno, aragtidaanu wadno, waxa aanu ka hadlayno, luuqaddaa inaga baxaysa. Urur kaloo sumadaale ma jiro, waadna arkaysaa. Annagu waxaanu aaminsannahay in dalkani halgan uu ku jiro, halgankaasina aanu dhammaystirmin. Ictiraafka, howlaha difaaca, ka warhaynta waddanka, qaabka dhaqaalaha, waxaasoo dhan in ay maanta u baahan yihiin inaynu halgan cusub ka gallo. Marka waxyaalaha gudaha haddii la yidhaahdo urur ahaaneed, waxaanu kaga duwannahay ururka Rajo oo maalinkaa maanta ah magac qabyaaladeed ama qabiil wax ku doonaya ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta ma jirto. Reerna kuma suntana. Somalilandna runbay haddii makhraati waan gashanayaa inay macnaha sheegaan haddii ururkaa qabyaalad marun lagu arkay, walaa oday qabiilaan lagu arkin, walaa reer baan la hoosgeyn, walaa waxaan laga ololayn meelo gaara oo u gaara ururada qaar. Ururada qaar waxaa arkaysaa inay meelaha qaarna orod ku dhaafayaan, meelaha qaarna tollo ayay soo baxay, isu kaalayay, geelina soo dhiciyay, hadalkooduna qabyaalad yahay. Annagu hadalkeenna qabyaalad maaha, aragtidoodna qabyaalad maaha, sidaanu dadka u ururnaa qabyaalad maaha. Kala qaybsanaanta ummaddana waa waxyaalaha aanu la dagaalamayna ayay ka mid tahay. Marka waxaanu kaga beddelannahay, uma yeedhno nin fara hore ee laga hayo Somaliland ka hayso. War niman yahow, falcaytam af lagama dhowro. Siyaasiga dunida isa soo sharaxa ama yidhaahda ha lay doorto, xildhibaan ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, xisbi ha wado, marka hore waa la aaminaa dunida. Markuu shaqadaa qabto, isagaa damiirkiisa isla hadlo oo aan dadka hor iman hadduu wax qalday oo iska noqda. Innaga maxaa inagu badan? Kii dhulka baabi'iyey, cirka baabi'iyey, wax walba cunay, dhaqaalihii qaatay ayaa wuxuu ku ololeynaya oo leey waryaarahan igu doorta maantana intan qaato oo igu doorta. Dadkeennuna ay ku dooranayaan. Annagu waxaanu ka ilaalinay qof qarankani uu wax u sheeganayo. Waxaanu nidhi ragga kalaa ka badan, haweenka kalaa ka badan, aqoon-yahanka kalaa ka badan, qof nabara leh oo qarankan hore wax uga galay oo la garanayo. Waayo maxaanu rabnaa beej cusub inaanu jamhuuriyaddu furno. Seerkalkan aynu ku jirno kama baxayno ilaa aynu badheedhno, ilaa aynu samayno weji cusub, ilaa aynu aragti la nimaadno. Kama baxayno iska daba wareegan iyo noocan ah waa la yeeli jiray. Waayo waad garanaysaa 34-kaa sane jamhuuriyaddu jirtay, qof loo xukumay xoolo ummadeed buu dhacay ama wax ma jirto.
Okay, waa Cabdillahi, haddii aan su-aal kale kusii weydiiyo, tusaale ahaan oo kale, waxaad sheegtay in dad badan oo booga siyaasadeed ama nabaro siyaasadeed oo siyaasiyiin ahi ay saaxadda ku jiraan. Adigu waxaad tahay guddoomiyaha ururka Rajo, waxaad doonaysaa oo aad halkan yaalla 11 udub dhexaad u ah waxyaabaha doonaysa inaad qabatid. Cabdilaahi Axmed Maxamed waa kuma? Dad badan baa isweydiinaya, muxuu ahaaye hadduu siyaasiyiintii hore dhaliilay, isagu waa maxay backgroundkiisa hore ee waxqabad ee uu doonayay? Uu leeyahay waxaasaan soo qabtay, waxaasaan soo arkay, waxyaabahaasaan hirgeliyey, waxaasaan soo qabtay, imikana halkaasaan kasii wadi karaya, maadaama dadkii hore saaxadda ku jiraa dhaliilaysa.
Somaliland markay tahay, anigu siyaasadda waxaan soo galay maalintii la ogolaaday in xisbiyada la furo. Waxaan la soo galay aragti nadiifa oo ah taan iminka aaminsanahay ayaan la soo galay. Weligay xukuumad uma shaqayn. Waxaan ahaa nin soo shaqaystay. Markaan waxbarashadeeda iyo shaqadeeda soo dhammaystayna, dalkayga qaybta siyaasadda u shaqaana sire la oggolaaday in xisbiyada la furo. Waxaan ka bilaabay furitaankii xisbiyada. Dadku way igu yaqaanaan marka daacad loo wada hadlaya arrinku aanu siyaasad ahayn, meelaha aan soo istaagay iyo waxa aan soo waday in weligayba gacanta midig aan Somalilandna ku hayay, aragtideedana ku hayay, rag badan iskaga hornimi, wax badan oo qabyo ah oo jiraana xisbiyada aan ka mid ahay ama ururada aan ka mid ahaa aan mar walba la dul taagnaa. Waxaa mar walba xadidaya awooddeeda ama waxqabadka in mar walba aan ka mid ahaa dee group iyagu aanu kala fikrad inta badan nahay. Markanuu beej cusub la furay oo la yidhi ururadii ha la furo oo ururkii ugu horreeyay lagu dhawaaqay aanu nahay, waxaa ii muuqatay inaannu urursanno, isugu tagno in isku fikrad ah, in is ogol, in meel wax marin karta barnaamijkaa 24 sano ka hor aan aaminsanaa in Somaliland laga fuliyo. Maantana kii baanu wadnaa. Cabdillaahi Axmed markaa maanta daar buu iibsaday la odhan maayo, la odhan maayo doox buu iibsaday, lama odhanayo ceel buu iibsaday, ummadda waxeedii buu cunay lama odhanayo, wuu ku caawiyey lama odhanayo. Halkan waxaa idiin iman doona, soo fadhiisan doonaa siyaasiyiin intaba ku eedaysan oo dadkuna og yihiin oo makhraatimo doonto ah oo haddana leh mar kale noogu celiya aanu sidii oo kale idin yeelle eh. Anigu markaa runtii waxaan aaminsanahay xoolaha ummaddu inay xaaraan yihiin, in la iska ilaaliyo inay xaaraan tahay. Labadaa inan ama inantaa iyo inankaa ka habeenku xiga inaad soo dhawaysato oo tidhaahdo kanaan naas nuujinayaa, kaa kalena aad tidhahdo albaabka ka baxa, waxaan u haystaa damiirkayga wax aad u xun oo aakhiriya adduunba lagu weydiin doono. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo jira oo dadkan aan u sheegayaa, caqiidada ama aasaaska shaqada siyaasaddan anigu ku jiraa, waxaan aaminsanahay maantoon halkaa fadhiya caawa in ajar iiga socdo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye camalka wanaagsan ee Ilaahay raalli ka yahay ee aad dadka muslimiinta ah u qabanayso. Dadkeenu waa dad jilicsan oo muslimiina oo in badan la lugooyey oo dowladnimadooda la baabi'iyey oo la gacan bidixeeyey. Inaan aaminsanahay oo Rajana nala aaminsan tahay inay saacad walba ku jirto cibaadada rabbaaniga ay ku jirto.
Okay, aad baad mahadsantahay Cabdilaahi. Waan idinku soo celin doona, lakin su-aasheeda dhinacayga u dambaysa wejiga hore, qodobka koowaad ee dhinaca barnaamijkaagan 11-ka qodobo waxaa aad mudnaanta siisay qabyaaladda, la dagaalanka qabyaaladda iyo dhinaca faqriga oo kale. Aad iyo aad. Marka maxaad ku xulatay inaad mudnaanta koowaad siisid la dagaalanka qabyaaladda, iyadoo ay jiraan waxyaabo kale oo ka mudan oo caafimaadkii, waxbarashadii, dhaqaalihii ay jiraan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saleban, waan kaaga mahad celinaya su-aashaasi. Waa su-aal halkeedii joogto weeye. Waxaan isweydiinay qodobkaa isaga ah. Horta qaran waliba wuxuu leeyahay meeluu u dhutiyo oo u sabab noqon karta meesha haddaan la daweyn inuu baaba'o. Markaanu labadaa isku lifaaqnay oo aan leenahay adkeynta qarannimada, la dagaalanka qabyaaladda iyo faqrigoo dee ku hoos jira, waxaa micnaheedu yahay qarankani wuxuu yacni halkiisa bugta ee baabi'inaysa ee uu khatarta ugu jiraa waa qabyaalad. Waa halka wax ku kala dareeri laayihiin, waa halka dowladnimadu ku hagaagi la'dahay. Halkaa haddaba la dagaalankeeda af Soomaaliya haddii lagu yidhaahdo micno ma samayso. Waxaa ka ratimaya cilmi fara badan oo rag u fara dhudhuuban ay qoreen oo ah qabyaaladda si loola dagaalamo waa in isla xisaabtan qarankan laga helaa. Isla xisaabtanku lacagta keliya maaha, shaqo wanaaggu ku jiraa, ninaad soo dhoweysatay iyo ninaad fogeysay buu ku jiraa, resourceka gobollada iyo degmooyinka iyo dadka sida loogu qaybiyo ku jiraa, sharcigan iyo soo saaristiisu ku jiraa. Waxaasoo dhan waa waxyaalo qabyaaladda lagu xakamayn karo oy ka mid tahay iminka xisbiyadii ololeynayey ama ururada qaar ba waxaad arkaysaa inay leeyihiin beesha heblaaye oo ku soo biirtay ururka ama xisbiga hebel.
Haddii sharci laga soo saaro oo sharcigaasi uu jiro, dee xisbiga ama ururkaasi muu samayn kareen, oo waxyaalahan isleenahay waa ku xakamayn kartaan. Qabyaaladda waxaanu ku xakamayn karnaa oo meesha yaalla iyaduna qaabkan loo qaybsado dhaqaalaha dalka, qaabka afraadda shaqatagga ah wax loogu xulo, qaabka loo odhodgareeyo hay'adaha dowladda ama musuq maasuqa, oo runtii arrin inaan ka hadla aan mar walba u baahanahay, oo ah dalkeennu cid musuq maasuq lagu eedeeyey oo dembiilo ku a arki maysid. Taa micnaheed waxa weeye 100% inayn musuq maasuq nahay wey, oo ayna boqolkiiba inta aan la odhan karin. Sababtu waa maxay? Waxaa la odhan lahaa 1% baa la heli lahaa, la leeyahay wuxuu qaatay lacagta intaa leego waa la haystaa. Saaxada siyaasadda ragga ku jira ee doorashada doonayaa waa ragga lacagtii ugu badnayd qaatay. Waxaynu maanta isugu sheegaynaa oon hadalka saa ugu ballaarinayaa, dee hali maalin bay ceel joogtahay, maanta waa maalintii lais dooranayey. Ninowna xumaan ha warkin, ninowna ha ka xanaaqin. Maanta waxa wax lagu dooranayaa nadaafad, aragti iyo qofku wax uu ummadda ku soo kordhinayo. Haddii calooshaada ceydhin u qariso oo kii shalay uu maanta ku afmaanshaareeyo oo annaguna aanu ka aamusno idhaahno yaan la taataabanin, dee waa wareer wey.
Aad baad mahadsantay, Cabdilaahi. Waxaan filayaa maadaama oon barnaamij dooda ahayn oo rag badan oo inaga maqan aanay bartan iska difaaci karin, waxaan doonayaa Cabdilaahi inuu aad barnaamijkiisa iyo arrimahaasi uu diiradda u saaro. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa barnaamijkeenna oo caawa habeenkii koowaad ee ibafurka u ahayd oo uu Cabdilaahi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, uu marti noogu yahay. Waa madal ay iman doonaan ururada siyaasadda guddoomiyaashooda oo ay kusoo bandhigi doonaan barnaamijyada siyaasadeed, islamarkaana ay dadka codbixiyaasha ahi oo qaar badan oo halkan fadhiya caawa ay su'aalo ku weydiin doonaan. Markan waxaan usoo wareejin doonaa dhinaca codbixiyaasha ama dadka martida ku ah barnaamijkan ee bartan fadhiya. Waa laba gruub oo laba dhinac bay kala fadhiyaan. Marka waxaan doonayaa kolba in labada dhinac aynu si cadaalad ugu qaybino. Ciddii gacanta taagta ayaan siin doonaa. Qofka microfonka u dhiibayana insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ay
Barakaatu. Magacaygu waa Cali Maxamed Cali Sartukaalan ku magac dheerahay. Laba su'aalood baan ka gaadhsiin doonaa. Marka hore aan uga mahadiyo guddoomiyaha in runtii uu noqdo waxa weeye ururkii koowaad waxa weeyaan ummaddiisa runtii hor yimaada in su'aala la weydiiyo. Waad ku mahadsantahay guddoomiye, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, mudane guddoomiye, arrimaha dalkeena ee gudaha aad baad runtii u sharaxday, laakiin waxaan wax kaa weydiinayaa, sida aynu ognahay waxay nagu socda dagaal, dagaalkaasoo dhinacyo badan dalkeenna kaga socda, Soomaaliya ha u badnaato, dalal kalena ha ku xigaan. Sidee dadkeennu uga falcelin karaan? Mase la joogaa waktigii aynu arrimahaa si mugli dadku ama dowlad ahaan ama shacab ahaan ha noqdaane ay khatartaa u garwaaqsan lahayn? Su-aasheeda labaad waxa weeye, maxaa hor taagan guddoomiye? Waxaynu wadahadal baa dalkeenu kula jiray dalka Soomaaliya laga soo bilaabo 2012, in wadahadalkii la laalo oo la joojiyo sababtu maxay tahay? Maxaa shuruucda ay shuruuc uga soo saari waayeen golayaasheenna wakiilada labada aqal? Sababta hortaagan in arrintaa la joojin waayo maxay tahay? Waayo muwaadiniintu aad waxay isu weydiinayaan wadahadalka nimankaas waxay noo aqoonsadeen inay yihiin khatarta labaad Al-Shabaab marka laga yimaado, in innagu aynaan tahli kari weyno wadahadalkeena nimankaa kula jiray inaynu meesha ka saari weyno, maxaa sababteeda aad malaynaysaa? Salaam calaykum warahmatullahi.
Magacaygu waa Jamaal Uli Haybe. Guddoomiyaha ugu horreyn waan u mahadnaqaynaa sidaa fiican uu inoogu sharaxay barnaamij siyaasadeedkiisa iyo waxa uu rabo inuu haddii uu xisbi noqdo Somaliland ku wajaho. Aniga su-aasheedu waxa weeye, kolley waxaad u socotaa xisbi. Somaliland markay joognana xisbiyadii horee jiray waxaynu ka baranay xisbiyadaas nimanka guddoomiyaasha ka ah ama cidda markaa soo saartay bilowga soo aasaasta inay ka dhigtaan uun waxay iyagu ku shaqaystaan oo waqti dheer ay iyagu wadaanuun oo aanay fursad siinin siyaasiyiintii kale ama dhalinyaradii ama aqoon-yahankii ayna fursad siinin, oo iyagoo keliyutun aynu ognahay inay ku shaqaystaan waqti dheer. Marka idinka maxaa idinka yaala haddaad xisbi noqotaan? Sidee baa looga qayb qaadan karaa ururkiina ama xisbigiina? Guddoomiyuhu intee in leeg buu dee xil haynaya? Hadduu dhaco miyaanu fursad dadka siinahayn? Su-aasheeda koowaad waa taas. Ta labaadna waxa weeye, waxaa jirta waxaad aada u sharaxday muxuu haye dhaqaalaha, runtiina Dhaqaaluhu waddanku aad buu imika u taagan yahay. Marka maxaad fursadee aad rabtaan inaad muxuu ahaayey abuurtaan, ama sideebaad dhaqaale xumada dalka aad rabtaan inaad ku wajahdaan? Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Su-aashayda koowaad waxay tahay, magacaygu waa Cusmaan Maxamed Warsame. Su-aashayda koowaad waxay tahay, mudane guddoomiye, maadaama waktigan horta questionkeen waxaabay tahay waa ifan haddii aynu dowladnimo gaadhno, ururka Rejo maxay tahay qorshaha uga yaala waktigan aynu taaganna? Waxaynu arkaynaa dhammaan shacabkeenna ama markaasi ama shacabka reer Somaliland dhammaan waxaad wada arkaysaa inay dadkii madaxda doonayay farabateen oo ay dhammaan dadkii ay tahay rajadoodu inay wada noqdaan leadership ama wada hogaamiye noqdaan. Maxay tahay caqaladda dadkeenna ku sababaysa inay dhammaantood ay leadership wada doonaan ama ay hogaamiye ummadeed wada doonaan? Maxay tahay sababta aynu ku xallin karno inay dhammaan dadkeennan ama shacabkeennan hoggaanka wada doonaya ay tahay ururkeennu marka uu yimaado dowladnimo qorshayaasha ay shacabkoodaasi, maadaamay tahay waxa koowaad baahi ay tahay shacabka haysata, maxay tahay shuruucda uga taala ama markaasi balaanka uga yaalla ama qorshaha uga yaalla? Waa su-aasha labaad. Mudane guddoomiye, waktigan aynu joogno shacabkeenna amaba Somaliland dowlad ahaan iyo shacab ahaan waxaa kala dheereeyey waxyaabihii la ohan jiray private systemka, waxay ka dheereeyeen markaasi wixii la odhan jiray public systemka, ama markaasi waxyaabihii ganacsatadii madaxa bannaanayd waxay ka dheereeyeen markaasi waxyaabihii kaabayaashii dowladda ama dhaqaalihii dowladda ayay ka dheereeyeen oo waxa batay private systemkii. Sidee bay kula tahay private systemkaasi wax shay kasta oo maanta dowladnimo ay tahay inay dhaqaalaheeda kordhiyaan, maadaamaad wax badan dhaqaalaha ka hadashay, sida ma garanaysaa hawadii oo kale, hadday noqoto ma garanaysaa kaabayaashii dowladnimo ee dadka markaasi danyartaa iyo waxay kusoo tiirsan lahaayeen ay wada maqan yihiin, ay tahayna waxa meesha ka saaray inay tahay private in loo wada xidhay. Maxay tahay ururkeenna maalinta aynu nimaadno dowladnimo aynu nimaadno, mudane guddoomiye, inay tahay markaasi waxyaaba aynu kaga ku xallin karno ama markaasi aynu ku saari karno?
Su-aasha koowaad, Cali Maxamed runtii aad buu mahadsan yahay. Arrinka Soomaaliya waxa weeye waa ta aan marka horena ku bilaabay, halgankan qarankan uu ku jiro cid kale kulama jira, Soomaaliya kula jira. Isaga ayaa terar ku ah dhaqaalihiisa, jiritaankiisa, nabadgelyadiisa, dowladnimadiisa, sharaftiisa. Marka in dadka lagu baraarujiyo oo siyaasigu markuu dadka hor yimaado aanu iscarab tirin, iscarab tirkaas waa wax dadkeennu ku lumayaan. Iminka dhallinyaro badan baynu leenaho aada u qiimo badan oo aynu u hanweynaya inay dalka dal dunida la tartama ka dhigaan. Haddiise la jihayn waayo oo siyaasigooda ama hogaamiyahoodu uu carab laayahay oo uu gaadhsiin kari waayo halkay dadkani ku socdaan, uu sheegi kari waayo oo taa uu hamrado, bilaahi calaykum, miyay cid iska dhicinayaan? Miyay cid u babacdhigayaan? Miyay midoobayaan? Miyay halgamayaan? Waa maya. Taa aragtida waxaanu aaminsannahay in laga badheedho oo aan waxba lagu badhxin, oo nin walboo siyaasiya oo doonaya shacbigan inuu hogaamiyo waa halka uu u dhimanayo difaaca u baahan uu halkaa meel cad iska taago. Ta labaad, maxaa ka hor taagan oo su-aashanu soo hoosgelaysa golayaasheennan ama xukuumaddeenna iyo golayaasheenna sharci dejintu inay u dhaqmaan ama isaga celiyaan dhiggooda nimankaa horarka ah ee ku soo socda? Waa ogtihiin maalintii DP World hawsheedu socotay, labada baarlamaan ee Muqdisho labaduba waxay galeen shir. Markiiba kulan deg dega loogu yeedhay, aroortii uu bilowday, gabalku ma dhicin ilaa ay xeer ka soo saareen xaarantimeynaya qodobadaa aynu ku door ku oggolaanay DP World oo aynu maanta ognahay hawsha halkaa aynu marinay xaaraantimeynaya ayay soo saareen, oo waa ogtihiin oo dib baa u akhrin kartaa.
Maalintii dhoweyd ee MOU-gu yimi, tii oo kala dhacday labadii gole oo aad mooddo in mataqaanaa geeloodii la dhacay ayaa hoosta isaga soo xidhay. Salaada casar lama tukan ilaa ay Somaliland badda ku dareen, ilaa ay dowladnimadeeda badda ku dareen, ilaa ay ka soo saareen shuruuc xaaraantimeynaysa jiritaanka Somaliland oo badrheedh ah. Dhigooda golayaashan aanu leenahay wax badan ha laga beddelo, maba oga, maba dareensana, ismaba weydiinayaan, xitaa saanowgamay hadlin, iska dhaaf xeeray ka soo saaraane. Waxaad isweydiinaysaa halka ay marinayaan waa halkaa inanku sheegay. Waxa weeye, waxay yidhahdeen nimankaa ay islaynayaan ee qarxinaya ee dagaalamaya ee dowladnimadooda diid ee dhibka ku haya, waxaa ka sii daran bay yidhahdeen nimankaa xukuumadda Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Taa markay halkaa marayso, ficiladan faraha badan aynu arkayno ee dagaalka Soolay ku jiraan, dadkeennii gudaha ay faraha kula jiraan, arrimaheennii diblomaasiyaddii, siyaasadda, arrimaha dibadda ay dagaal cad kaga jiraan, wax walba oo dalkani lahaa oo aanay waxba ka hambayn. Waxay ahayd siyaasadda xukuumaddu intaanay dhinac kale u dhaqaaqin, waa jihooyinkan lena waa laga lumay, in markiiba iclaamiso in wadahadal dambe oo Somaliland Soomaaliya lala gelaya inaanu xaaraan yahay, golayaashuna ay taas baasbaqreeyaan oo taa la soo saaro. Waa adcaf aliimaan, waa halka ugu hoosayso waxaad qaban karto. Waxaanse idiin sheegayaa oo dhalinyaro la rabaa inaad ogaataan, ilaa hadda waxaa lamana soo saarin, lamana sheegin. Waa afgobaadsi un. Nin walbo siyaasi oo la hadlaya dushu maraya, iyaguna laftay taabanayaan. Taa markaa waxaan leeyahay yaanan ku dheeraan.
Okay, laakiin idinka urur Rajo ahaan waa maxay mowqifkiina rasmiga ah?
Mowqifkeennu waa aniga kuu sheegaya, automatic 2 saacadood ku qaadan mayso maalintaan meesha nimaadno in la xaaraantimeynayo sifada aan dalka u jeedinayno. Waxaan ku doonayno ictiraafkeenna iyo waxaynan waa qaynuun. Markiiba maxkamad baanu gelinayna, waana noo diyaarsan tahay, waayo way noo dhan yihiin hubkeennu sharciga ahi, dunidana wuu aqbalayaa, wax dhulka naga yaallaana ma jiraan. Marka ma nihin niman lunsan oo baadidooda garan waayey, garan waayey cidda godobta ay u hayaan, garan waayey. Dalkana arkaysaan quruxdiisa, dee adeer sidan muu ahayn. Halkanaynu fadhinaa qubuuray ahayd, maantana waa arkaysaan rag baa ka dhigay iyagoon la xisaabin oo waxba la weydiin ayay rabaan mar labaad inay qabuuro ka dhigaan. Taa miyaynu aqbalaa? Siyaasigeennu inuu taa caddeeyo wey. Haddaba in dadka lagu soo socdo, hadduu taa qariyo oo wax ka sheekeeyo gudahooda ah oo iyaga kala gurguro, war dhalinyaro, war Ilaah ma taqaanaan intaasi nf taas sidaa wey. Tan kale waxa weeye, Cismaan runtii wuu ku mahadsan yahay. Annagu waxaanu aaminsannahay ururka Rajo guddoomiyahooda iyo xubnaha maamula ee guddoomiye ku-xigeenada ah, ee golaha fulinta ah, ee golaha dhexe ah, waa xubno dhexda u xidhanta horta halgankaa ku wada jira. Kow. Ta labaad, arrintan la caadaystay waa runtaayo milkiyad laga dhigtay xisbiyada taladeeda waxaanba noo saamaxayn halgankaan ku jirno oo runtii ah halgan keensanaya in xisbiga dhexdiisa qorisu dhib laga helo oo aanu weligiiba nin qori ku doobin. Waana arki doonta haddii la noolaado. Saasaanu ku wadaynaa xisbi la wada leeyahay oo qaranka matala oo runtii ummaddu ay u aragto isbeddel baanu doonaynaaye. Haddaanu wixii hore doonayno, dee halkaasaynu iska joogi lahayn. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Su-aasha labaad.
Okay, su-aasha intaan ka jawaabin guddoomiye, haddaan kaa dhex galo, teeramka guddoomiyenimadu waa imisa sano? Haddiise ay ugu badato, imisaa guddoomiyihii adoo imika guddoomiye ah lagu dooran karaa ama aad xilka guddoomiye ahayn kartaa?
Teeramka guddoomiyenimadu waa 5 sano, sida xeerarkeenna ay qorayaan ayuunbaa lagu maarata fadhiisiyey, waana laba jeer inta la dooran karaa. Waxaase wanaagsan sidaynu bartay taariikhdu, ilaa waxbaa laga bartaaye, hogaamiyuhu markuu shantiisa sano dhammaysto inuu u samayn karo rag kale oo kaga habboon Shantaas sano uu ku wareejin karo. Marka intaa aynu u noqonno rag u heelan 10 sanaase noo qoran oo ah 5 iyo 5 inuu hayn karo. Shantaas sanee hore ma taqaannaa la eego hogaamiyahaasi inuu ka baxay siyaasadihii xisbiga uu fuliyey oo lagu liibaanay, dabadeetana uu xisbigu qiimeeyo. Hadduu markaa u bogo, shan kale la dooran karo. Intaa ka badan aan la dooran karin way u qoran tahay. Laakiin waxaa noo qorshaysan annagu inaan intaa fogba la isla gaadhine shantii sanaba mar hogaamiye cusub oo dhiig cusuba uu hogaamiye Rajo. Taas sidaa weeye. Su-aasha Cismaan ee labaad xilhayntaasunbay ahayd. Iyada waa sidaa. Fursadaha dhaqaalaha ee Cusmaan i weydiiyey way fara badan yihiin, markiina in baan ka taabtay. Siyaasadda beeraheennu ama xoolaheennu ama baddeennu ama warshadaheennu ama investmentiga dhaqaalaha dibadda inooga imanaya ama dhaqaalaha gudaha ee xukuumaddu maamusho ama kan gaarka loo leeyahay ee dadku leeyahay, intaba Rajo siyaasad bay ka aaminsan tahay loo baahan yahay in la fuliyo fursadahaas. Haddii kuwaa la helo oo warshadaha la helo oo biyaha la qabto oo beeraha la helo oo jihooyinka kalluumaysiga iyo arrimaha kale macdanta loo helo waddooyinkii lagu maartay fulin lahaa oo Rajo u wada qoran wakhtiyaysan, in fursado shaqo iyo fursado dhaqaalaba ay noqon karto. Cismaan Maxamed isaguna sidaasoo kale wuxuu i weydiiyey su-aal ah: maxaa dadkan xanuunkan hogaamiyenimada ku wada riday, rag iyo dumar, mid yari mid weyn? Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxyaalaha keena waxaa ka mid a sidan oo kale markay dhacdo, baahi baa jirta. Ilaa baahidaa la daweeyana dhakhaatiirtu way badanaysaa. Baahida hogaamineed suuqay taallaa, war weli hogaamiyaa la doondoonaya. Dabadeedna qof walba wuxuu isleeyahay armaad adigu noqon lahayd kii ka saari lahaa. Marka arrintaa baahida ah ayaa waxay badinaysaa in aqoon-yahankeenni iyo dhallinyaradeenii ay u ekaadaan hogaamiyayaal beretamaya, waana rajaynaya inay ka soo baxaan kuwa inaga saara caqabadahan iminka dhaqaale, kuwan mujtamac, kuwan amni, kuwan ina haysto oo dhan hogaamiyayaasha ka saari lahaa, insha Allahu, in la helo raggaa iyo haweenkaa had iyo jeer baratigaraynaya ama u ordaya inay sameeyaan. Su-aasha labaad ee ah ee Cusmaan Maxamed uu weydiiyey, waxaa kala dheereeyey privatekii publickii. Waa run, privatekeennu waa barakaysan yahay. Dadkeennu waa dad aslan wax iibinta iyo wax dhaqaale kobcinta u ah, yacni u leh wax la yidhaahdo Ilaahay uu ku manaystay. Cid la tartami karta horta way yar tahay. Dowladnimadu damiin fara badan bay nagaga jira, barasho badan baynu uga baahan nahay. Laakiin dadkeenna privateka ahi waxa aynu ku naaloonayno waa dadka aada uga shaqeeyey. Laakiin maxaynu u baahan nahay oo Rajo u baahan tahay? Sharcigii lagu xakamayn lahaa privateka qudhiisii ayaa isdulmiyey. Shuruucdii ganacsigu ma shaqeeyaan. Wholesale-kii ayaa retailka iibinaya oo tafaariikhdii kaa iibinaya oo isagaa meel walba faraha kula jira. Dadkuna haddaan category loo samayn iyo meel ay ka shaqeeyaan iyo si ay u shaqeeyaan, iyadoo siyaasadda guud ee Raja ay tahay suuq xora, ayaa haddana xadaynta iyo monopolyga gaarka ah iyo dhibaatooyinka mujtamaca u diidaya inuu dhaqaaluhu dhex socdo aanu ka soo horjeednaa, oo aan leenahay waa suuq xora oo xalaala, lagana hor qaadayo dhagxaantan lagu qobay qobay ama awoodda la isugu sheegtay ee ah nin inuu min alif ilaa ya isoo ka shaqeeyo, ilaa kii soo rogay, ilaa kii degada ka soo rogay, ilaa kii qaybinayey, ilaa kii sii iibinayey, ilaa sandaqadii. Hadduu hal nin isku yeesho, dadku maxay ka shaqaynayaan? Siyaasad baynu u baahannahay haddaba furfuran oo iyadu taa privateka aad. Laakiin waxaanu aad u dhiirigelinaynaa oo aanu jecelnahay inaanu ka shaqeyno ganacsatadeenna khayrka qabta, oo runtii aan aad u ammaanayo, oo annagu urur ahaan aanu aaminsannahay in laga kormariyo ganacsadaha dibadda nooga imanaya. Waayo waxaanu aaminsannahay mar walba annagu waxa dalku leeyahay in laga horumariyo waxa dalka soo gelaya.
Dalku wuxuu leeyahay ganacsato la soo kifaaxday, in badan soo dagaalantay, meel fiican wax marinaysa. Waxaanu mujtamaca markaa aanu samaynaynaa jawi ay saaxiibo ku noqdaan.
Okay, aad
Siyaasadu waxay sameeyaan ganacsadaha soo halgamay iyo mujtamaca siyaasaddii isku diri lahayd ama xumayn lahayd ayay ka shaqeeyaan, oo siyaasigu isagaa miidiyahana hogaamiya, isagaa narratifeka abuura, isagaa jiheeya ummadda. Markaa ganacsadihii inuu xabiib yahay inaanu sheegno, isagana xaq loogu leeyahay inuu shacbigiisa u naxariisto, jawigaa inaan abuurno baanu doonaynaa.
Aad baa Cabdillahi umahadsan tahay. Intaan dadweynaha ku celin, weliba xagga laga taagayaa inaan u tegin, waxaan doonaya laba su'aalood in dhex geliyo. Waxaad sheegtay oo aad caddaysay in aydan wax wada hadal ah aydan la gelayn xisbiyada kale iyo ururada, oo mowqifkiinu yahay inaad idinku si cad oo xor ah aad dadka cod u weydiisataan si aad xisbi qaran u noqotaan. Xalay waxaa jiray in aad xilka ka qaadeen dad mas'uuliyiin ah oo ururka Rajo ka tirsan. Waxaanad imika sheegaysa inaad doonaysaan inaad dhaqanadii hore aad beddeshaan. Markaasoo lama odhan karo ururka Rajo durbo isagoo aan xisbi noqon ayuu dhaqankii xisbiyada ee imika uu eedeynaya uu bilaabay, oo dad ka aragti duwanaaday oo u arkay in wada hadallo lala geli karo xisbiyada iyo kale ayaad xilka ka qaadeen durba?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal waktigeedii timi oo caafimaad qabta, waan ku faraxsanahay runtii. Waxay tahay urur walba ama xisbi walba wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay. Shuruucdan waxaynu samaysanaa inaynu ku ilaalinno oo ku horumarinno siyaasadda ururka ama xisbiga. Xisbiga ama ururka Rajo waxaa ku qoran xeroosaadkiisa oo caddaanoo la wada yaqaanaa in ciddii ka hor timaadda siyaasadda hoggaanka iyo fulintu ay u jideeyeen ee loo qorsheeyey ee la shaaciyey ee gacanta loo taagay, ciddii ka hor timaadda ee siyaasaddaas siyaasad ka duwan la timaaddaa in ay ururkii baal martay oo ay dhaafayso xubinnimadii iyo xilkii ay haysayba. Markaa sharci ururku leeyahay ayaa labadaa nin oonu saaxiiba runtii nahay qabtay marka ay baal mareen wixii aanu ku heshiinay ee siyaasadda inoo ahaa. Rajo waxa u siyaasada oo fulinteedu iyo hoggaankeeduba ay isku raaceen in saddexdaa oday ee maanta beretamaya shaydaanka laga naaro, oon midna biyaha dhoobo loogu darin oo midna aan garab yaacin, iyaga la yidhaahdo dadku haydin doorteen halka istaaga, xisbiyadii ay wateenna waa kuwaan la tartamayna, idinkuna xaggan istaaga, la kala saaro. Maanta se waxaad arkaysaa isku luxlux fara badan oo xisbigii oon tabarba hayn oo dadkuba ka quustay inuu musharaxii ku xoqonayo. Annagu way noo kala soocan yihiin. Musharaxa waxaanu leenahay Allah ha barakeeyo, muraadkiisana ha gaaro, laakiin waxaanu leenahay xisbigaa ummadda inuu usii jooga maaha, waa in la beddelaa. Marka annagu waxaanu aaminsannahay, sidaan horeyn u sheegnay, in badanna ku celcelinnay, muwaadin waliba wuxuu xaq u leeyahay maanta inuu codkiisa siiyo saddexdaa oday ee qiimaha badan kuu jecel yahay inuu codkiisa siiyo. Annaga Rajo ahaanna shaxda halka lambar labaanu kaga naallaa, cadceed baa kuu muuqanaysa, halkaa lambar laba in naloo calaamadeeyo.
Okay, waayo.
Adiguna musharaxagaad u colayso. Annagu taanu ku shaqaynaynaa taa weeye. Waana nagala tegi weyday markaanu xagga iyo xaggaba istaagnay. Waxaanu aragnay xaaladda ay mujtamaceena ku sugan yihiin, waxaanu aragnay kala qaybinta halkay joogto. Waxaanu rabnaa in dadkani markay madaxweyne doortaan inaanay kala tegine, xisbi ay wada dhisteen iyagoo kala musharax duwanaa inay helaan oy kala nastaan oo caydan ku kala nastaan, kala qaybinta ku kala nastaan, ay wax cusub wada helaan. Haddii uu ninku yidhaahdo musharaxiinta mid baan raacay, berrina dadkan isu keenayaa, dee waa shaqo berri la qaban doono. Annagu shaqadii berritaan maanta qabanaynaa. Waxaan leenahay mujtamacii hadda ha la isu keeno, ha la walaaleeyo. Waayo waxaan kuu sheegayaa intaad iga degdegin Saliban, halkaasi waa muhiim in la ogaadaa. Waxaa jira diehard ama qof aad ugu orordaya Muuse Biixi Cabdi inuu soo saaro oo Rajo ka tirsan oo u ordaya habeen iyo maalin. Waxaa jira sidaasoo kale mid lidkiisa ah oo habeen iyo maalin aan ka seexan inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi soo saaro oo madaxweyne ka dhigo, oo Rajo ka tirsan oo dhiigga u shubaya. Labadaa qof wax ay annaga Rajo ahaan nooga mid yihiin waa mujtamacii ummaddaneen walaalaha ahaa oo xisbiyadoodii ay xumaadeen oo loo baahan yahay xisbi in loo dhiso Kaasaanu dhismihiisii wadnaa. Labada oday ama saddexda oday, sorry, aan ku daro Faysalna, way ku jiraan in badanoo ka mid ah intii Faysal u ordaysay madaxweynenimadiisa. Rajo way ku jiraan oo madaxweynenimada Faysal wadda way ku jiraan. Haddana waxa weeye waxaan uga soo qaatay labadan, waa labada isugu kulul ee aanu isleenahay armay wax idin yeelaan, oo aanu rajo intaan isugu keennay, taleefanada kala qaatay, is ogolaaday, sheekaysta, markii hore aan is salaami karayn. Jawigaasaan rabnaa inaanu beerno, waanu noo hirgelay, waanu ku wadeynaa, runtii waanu ku guulaysanayna insha Allah.
Waayo Cabdillahi, intaan dadweynaha ku celin, warkaagu uu cad yahay, laakiin haddana waxyaabaha waaqica ah ee siyaasadeed ee Somaliland yaalla waxa weeye oo adna aad ka hadashay oo barnaamijkaaga ku yaalla waxyaabo badan oo qurux badan. Iminka waxaa la dooranaya waa musharaxiin saddex ah oo la doonayo inay Somaliland hogaamiyaan 5ta sane ee soo socda. Marka sidee baad doonaysaa, adigoo doonaya in Somaliland isbeddel iyo wax qurux badan oo barnaamijkaa ku yaalla in la hagaajiyo, inaad haddana aad tidhaahdid musharaxiinta tartamaysa dhex baan ka noqonayaa oo barnaamijyadooda ma eegayo, dadka aniga ay taageerayana waxaan odhanayaa, ma garanaysaa, fanta shuruf al ardi?
Adigu saddexdaa musharax ma kula tahay haddaan mid ogolahay inaan ka hari lahaa ama urur samayn lahaa ama Rajo urur samayn lahayd? Haddaan ogol lahay mid totally saddexdaa ma ogolin annagu. Duruuftaa keentay falcayto af lagama dhowro, waynu wada ogeen. Maanta way taagan yihiin, sharci bay yihiin, meelaynu ka marna ma haysano, waa lagu khasban yahay maanta. Waxaanu leenahay haddaba u kala codeeyo, si amniga ugu kala codeeya. Annagu waxaanu aaminsanayn saddexdaa midna ma sido, waanu ka samaysanay weel baanu ka samaysanay Somaliland cusub oo indhiya dhegale baanu rabnaa inaanu samayno, nala sameeya baanu leenahay dadka.
Aad baad mahadsan tahay Cabdilaahi Axmed Maxamed. Waxaan tegi doonaa xagga dambe. Habluhu hadday gacanta taagayan, hablaha looma dhiibin.
Magacaygu waa Hibaaq Guure. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha weydiiyo laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: maxay yihiin tallaabooyinka gaarka ah ee aad qaadi doontaan si loo kobciyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka? Su-aashayda labaad waxay odhanaysaa: ka urur Rajo ahaan, haddii uu ururkiinu guuldarraysto oo uu ku guuldarraysto ballanqaadyadiisa, ma ogolaan doontaan inaad mas-uuliyadda xilkeeda qaadaan oo aad iscasishaan, mise sida kuwa haddeer jooga ayaad noqon doontaan kuwa sii haysta kursiga oo kusii faraadayga, isla markaasna aan cid la xisaabtamin?
Waa Cabdisaaq Maxamuud Ibraahim. Siyaasiga markaa maanta laba su'aalood baan wadaa. Su-aasha koowaad waxaa weeye, maalmahan dambe waxaa badatay adiga oo waxa weeye markii horeba markaad siyaasadda soo gelisay ka dhigay mowqifkaaga mowqif beri'a oo meel bannaana istaagay oo ahaa qof yidhi anugu keligay baan taaganahay, waxaan ka maranahay laba shayba, qabyaalad iyo waxa weeye in dadka dhexdooda laga shaqeeyo. Labadaaba waad ka marnayd. Maalmahan waxaa soo badanaysa in la arko xisbiyo ama dad meelaha ka leh xisbigu wuxuu sameeyey xulafaysi ama isbahaysi ama waxyaaba noocaasa. Ka ururaja ahaan dadkaas waxaas bannaanka ka leh maxaa idinka qorshaysan? Maxayse tahay sababta ay waxa u samaynayaan? Waaba haddii aad maxay ahayd bahalkii aad sabab u haysaan. Su'aal labaad baan weydiinayaa oo aan aad uga arkay siyaasiga, siyaasi amaba guddoomiye, badanaa maalinkan anigu bilaabay siyaasadda ama inaan ururka Rajo aan ku aamino codkayga iyo dalkayga iyo diinteedaba, waxaan ahaa nin aad ugu xidhan maqaal kasta iyo wax kasta uu siyaasi ama guddoomiye Cabdilaahi Dahab leeyahy. Mar kasta waxaan arkaa khilaafaadka gudaha ka jira badanaa iyo isagoo guddoomiyuhu aan ka hadal, balse ka hadla khilaafaadka qarannimo ee ah haddii qarannimada yacni bannaanka lagaga soo duulo ama haddii bannaanka laynooga imaado, isagoo khilaafaadkaa kale ka hadlo man arkaa, ama yacni waxyaabaha dhibaatada ku keenaya qarannimada isagoo badanaa ka hadlayo man arkaa. Kuwa gudaha iyo kuwaas talow bal maxaa isaga uga qorshe yaalla?
Magacaygu waa Khaalid Sac Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada in badan la socotay Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Dahab. Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood oo kooban. Kow, horta marka ugu horeysa doorasho isa saar bayn soo marnay oo tii golaha baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka ah. Shakhsiga muwaadinka Somaliland ee u dhashay wuxuu lahaa laba cod. Codkaaga ururnimada, haddii aad codkaaga ururkaaga aad ku soo saarisid, codka labaad ee madaxtinimada, saddexaa musharax baa dee inoo jooga, amba in badan siyaasadda kusoo jiraan ama dee mujaahidiin soo halgantay ha noqdaane, codkaagu yuu noqonayaa? Su-aashida labaad waxa weeyaan, in badan bulshada Somaliland waxaynu nidhaahnaa beelaha dhexaal leh.
Miyay siyaasaddaada beelaha darafyada Somaliland maxaad ka aaminsan tahay, maadaama aynu magaca SNM in badan kusoo celcelino mujaahidiin? Waa run, SNM waa mujaahidiin, waa waddanka weynoo soo halgameen, nabadda ay ku noolay innagaa keena. Ma aaminsan tahay in laga gudbo oo caqabadda intaaroo laga gudbo oo la sameeyo bug cusub oo SNM taariikhdeeda ay noo noqoto taariikh meel inoo taalla, maamulka iyo hogaaminta waddankuna ay noqdaan jiilkeena cusub ee loo soo halgamay kaba jooga? Su-aashii saddexaad waxa weeyaan, maxaa kaaga qorshaysan siyaasiyiinta ururkaaga hadduu soo baxo xisbi noqdo, siyaasiyiinta inta badan dalka kusoo hogaaminaysay, maadaama tii jiil cusub baan furayaa oo albaab cusub baan furaya, dhalinyarada waddanka ka qayb qaadanayaan, maxaa aad xeer iskaga hor joogsanaysaa dadka wejiyadooda iyo waxqabadkooda lasoo bartay? Maxaa kaaga qorshaysan inaad kusoo darin ururkaaga?
Magacaygu waa Rooble Axmed Maxamed. Waxaanu jecel inaanu kugu dhisno xisbinimo annagoo isbeddel doona. Idan markaa waxaanad sheegtay saddexdii musharax ee madaxweyne ee tartamayey inaanad dhinacnaba eegayno, ururku ugu siman yahay. Maxaa kaa hortaagan isbeddelkaa aad tiraabtay annana aanu doonayno ee badi haldoorka Somalilandna isku raacay, oo ah in Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu dhiso jagada dalka ugu sarreysa, inaad ku dhiirato? Maxaa kaa hortaagan? Su-aasha labaad een ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland tan iyo 1960, 26 June 1960-kii markaynu madax bannaanida la soo noqonnay ilaa iminka, siyaasiyiinta dalka hoggaamisaa ma aaminsan tahay, anigoo sababaynaya inaanay leadership aanay ahayn, waayo tay caqabadda maanta ina hortaagan iyo Soomaaliyada inaga lowlataa ay sabab u tahay leadership la'aan keenaysa in 26 June markaynu xornimada qaadanay koonfur Soomaaliya aynu kula heshiinay bilaa shardi. Tusaalaha labaad, markaynu madax bannaanideena dib ula soo noqonaynay aynu SNM aasaasnay, inaanay SNM qoraalka ku qorin inay Somaliland madax bannaanideeda inay la soo noqoto dagaalamayso, balse ay midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya ay muqadas tahay. Ma kula tahay markaa, mudane guddoomiye, ilaa 60-kii ilaa maanta dalkeenu inaanu lahayn visionary leadership? Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Aad umaadsantahay. Guddoomiye, kusoo wareeji oo kusoo noqon doona su-aalaha ciddii kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hibaaq, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha Hibaaq ay weydiisay dhaqaalaha dalka, runtii marka horena in baan ka dhawaajiyey. Dhaqaalaheennu iminka aad buu kooban yahay. Intaa dadka private-ka ay la firigfirig leeyihiin mooyaane, oo runtii in koobana, dhaqaalo badan oo xoog lo investment oo dibadda nooga yimaadaana ma jiro. Mid ay xukuumaddeenna abuurto ila dhaqaalo waaweynna ma jiraan. Canshuurtaa yar ee runtii caano jiilaalka ah ee cambacan tuhunka ah ayaa ma taqaannaa dhaqaalaha dalka xubinta ugu weyn ah ee dowladdu gacanta ku hayso. Waxyaalaha imanka dhaqaalaheenna yaro adkeeyena waa ka mid intaa qudheedu aanay dadka u dhex marin sidii farshaxanimada lahayd ee qaboojin lahayd marba meesha kulul. Ilaan waxa weeye, mar haddii xanuunku kugu dhan yahay, biyaha dhex maraya ama dhaqaalaha dhex maraya marba meel buu qaboojin lahaa. Marka xakirnaan xaggaas oo taagin ah waxa weeye dhib bay ku tahay. Siyaasi, Allaha u naxariisto, aanu isku mabda ahayn oo keli ku noqday runtii, anigu aan odhan karo mabaadiidaanu aaminsannahay, oo aad Somaliland u jeclaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ahaa nin injineer ah oo dalkan wuxuu soo bartay injineernimo, laakiin wuxuu ku dambeeyey dhaqaalayahan, duruuftaana ka dhigtay. Aad iyo aad buu dhaqaalaha Somaliland iyo arrimahooda u odorosay. Markaa markaanu aad u sheekaysanno, wuxuu ku celcelin jiray kelmad uu TV-gana ka yidhaahdo, meelbana ka yidhaahdo, oo ah inta yare dhaqaalahee dalkan soo gashaa way ku filan tahay haddii si wanaagsan loo maamulo. Horta ogaada taas, marka wax lagu dul dhiso oo inta yaraynu hayno si fiican loo maamulo, dhaqaalaha dalku wuu wanaagsanaanaya. Maxaa dheeraada?
Inta aynu doonayna inaga maqan oo ah shuruucdii xitaa soo jiidi lahayd investmentiga dunida, maalgashadayaasha dunida, dee ma aynaan samayn. Siyaasaddii inoo keeni lahaydna ma aynaan samayn. Kumaynaan dhiiran inaan wax badan oo maalgelina dalka keenno. Gudaheenna markay tahay dhaqaalaheenna waxaynu ku koobnay alaab la soo dejiyo iyo mid la sii iibiyo. Maynaan samayn warshadayntii, maynaan samayn. Waxay naga doonaysaa siyaasad dhiiri gelinaysa warshadaynta dalka, tan beeraha, tan xoolaha. Ood ogtihiin maanta in waddamada jaarka xoolaha ka soo tallaaba ay dhaqaalaheennu uu ku tiirsan yahay. Waxay ahayd dhul waynu haysanaa, dadna waynu haysanaa, inaynu siyaasad sax ah oo xoolo dhaqashadeennii saxda ahayda inaynu u samayno siyaasad lagu horumarinayo. Raja taas bay aad iyo aad xoogga u saaraysa hadduu Ilahay yidhaahdo. Xagga dhaqaalaha markaa meelahaas waa ka mid. Hadduu Ilaahba nagu guulayo, insha Allah way nagu guulaynaya, oonu xisbi noqonno oo arrimaha aanu ku baaqayno aanu fulin kari weyno ama aanu ku guul darraysanno. Halkaa Hibaaq ay tidhi waxa weeye ma ka tegaysaan oo ma iscasilaysaan? Hibaaq, waxaan ku leeyahay adeer, haa, waanu ka tegaynaa. Waxaanu u joognaa annagu mabda ama aragti. Hadday fuli weydo dee business kalaanu doonanayna, wax kalaanu ka shaqaysanaynaa, laakiin dul taagnaan mayno inaannu canshuurta ummadda ku dul cunno wax aan suurto gelayn, kana sii shaqayn mayno, waana ballan qaadaynaa. Arrinta Cabdirasaaq uu weydiiyey laba su'aalood aada u muhiima. Waxaan maqlaynaa buu yidhi, waa su'aashii hore bay la mid tahay, qolyo Rajo ka mid ah oo yaacyaacaya oo leh qayb ka mid ah waxaanu doonaynaa inaannu isbahaysi la samayno xisbi. Horta arrintaasi way jirtaa oo waad aragteen, xisbiguna ururkuna wuu ka qaatay tallaabooyinkiisa uu aaminsan yahay. Wax iska samaysnana maaha. Waa nimanaan kuu sheegayo musharaxooda aan u turayn oo dagaal walba gelinaya oo halkii uu kursiga ku socday lugta qabanaya ayaa arrimaha noocana ka shaqeeya. Waa raggaa ugu sarreeya ururka nala tartamaya Waddani. Annagu musharaxa Waddani iyo Waddani way noo kala baxsan yihiin. Sababtu waa maxay? Sababtu musharaxaasi sharcigaa oggolaaday maanta dad badan oo taageersan oo xooggan oo wadaa way jiraan, laakiin niman urur doono annaga nala mid ah oo ururnimadooda iibin kari waayey ayaa xagxagashadaa Rajo iyo ismarmarintaa isla waxbaa ku helaysaan. Waxaanu leenahay markaa raggaa ku hawlan, waxaanu haynaa cod, waxaanu haynaa wax caddaana oon ummadda hor keeni karno. Waxa ay faraha kula jiraan iyaguna uma fiicne, musharaxoodana uma fiicnee inay hubka dhigaanoo dalka annagu dhex baan u nahay. Musharax gaara oo aanu taageerayno ma jirto, waanu caddaynay. Wuxuu yidhi ninkii casarkii iscaddeeya cishihii ceebe ma raacdo. Waxaynu waanu sii sheegnay ninka nala dabagalaa qasab nagu raaca, dee adeer waxbuu inaga doonayaa. Mana nihin kuwo dee waa nala yaqaanaayo faraha barur ku sita, waxbaan iska celin karnaa siyaasiyan. Markaa ha dhaawicina musharaxiinana, ha dhaawicina idinkuna, gacmo nadiifa ku tartama ayaanu leenahay. Taa markaa waxyaalaha keenaya yaacyaaca raggaale waanu u ordaynaa inaanu xaggaa wax kale ma jiraan. Waa dhaqaalo beena, waa wax beena oo loo sheegayo. Rajana siyaasaddeedii bay ka qaadatay, waana iska beri yeeshay.
Aad baa qodobka
Go'aanna way ka qaadatay. Khilaafka gudaha had iyo jeer kama hadallo, waa run. Cabdirasaaq run buu sheegay. Annagu waxaanu isnidhahnaa dhoobada biyaha ku kordhinina, ka yareeya. Sababtu waa maxay? Rafad xun baa jira oo dhinac walba ah. Haddaad istiraahdo markaa rafadkaa isaga ah ku fogow oo wax ka qabo, waad kula dhex galgalanaysaa. Maadaama ay maanta tahay maalintii la bedeli lahaa jawiga siyaasadeed ee xisbiyadan ay abuureen, waxaanu ku koobsannay kobcinta, korinta, hal abuurka siyaasad saxa oo gudaha ah, oo taa hadda aan kuu sheegay ay ka mid tahay in shacbigan dhex looga noqdo, laysku ururiyo, laysu keeno, xanafta laga bi'iyo, ayaanu gudihii kaga koobsannay. Arrimaha dibadda difaaca waa run.
Waa waajib qaran, siyaasi walba, xisbi walba, urur walba saaran. Difaaca qaranku waa mid in laga midaysan yahay, qalinka, afka, qoriga, dhinac walba inaynu ka midaysannahay loo baahan yahay. Taa markaa Rajo way ku dardaaraysaa shacbigeeda Somaliland, waanay ku dardaaraysaa muwaadinka Somaliland, iyaduna waa u heegan in saacad walba la soo gaadhsiiyo fariimaha inagu khatarta ah. Walaalayaal, su-aasha waxaan dhex gelinayaa, maanta halis badan baa jirta. Dowladaha Africa aa og tihiin ugu xoog badan ayaa hub iyo dhaqaalaba usoo guratay Somaliland si ay ula dagaalanto, oo badheedh ah oo iminka hubkeedu soo qulqulaya. Nasiib darro, nimankaas Soomaaliya inala dagaalamaya waa niman aan tooda u turayn, ta deriskan u turayn. Tooda u turi maayaanoo Masaroo la og yahay inaanay jiirna xaba lahayn oo iyaga aanay waxba u oqoon ayay horta magan galeenoo hub badan ku dulguranaysa, oo berrita waxay ka yeeli doonto haddii la nool yahay la arki doonaa. Waxa ay sidoo kale isku carinayaan niman ciidamo haysta oy deris yihiin oo awood fara badan ku dhex leh, ayay leeyihiin dusheenna isku dilo oo ku dagaalamo, oo dabeedna Somaliland markaa kadib aynu la dagaalanno. Taana waa hoggaamin halkii ugu liidatay. Shacbigaasi khatar weyn buu ku jiraa mar walbana, khatartaasi innaga khatar bay nagu tahay. Khatartaana shacbigu inuu ogaado waan jecelahay. Su-aasha Khaalid markaan u gudbo, su-aal runtii wajiiha weeye. Cabdilaahi ahaan, malaha shaksi ahaan buu i weydiiyey. Raja dawaaniga ka jawaabay. Raja waxaan idhi qof walba oo rajo ah halkuu jecel yahay codka hawla kaco. Toos buu inankaas ii weydiiyey Khaalidoo wuxuu yidhi, adigu Cabdilaahi xaggeed ku ridi doontaa? Waxaan kuu sheegayaa inaan xubnaha rajo ka mid ahay oo aanan codka la baaqanin, meelun baan ku ridi doonaa insha Allahu. Laakiin waayo waa waajib inaan cod bixiyo noqdo, oo haddaan idhaahdo anigu ma bixinayo, micnaheedu waxa way rajo dhan yay bixinin weeye codka. Taa ma odhanayo. Codka waynu wada bixinaynaa, laakiin u kala hiilin mayno, hiilinna muujin mayno, wax u kala hiilinaya musharaxiintaana samayn mayno, fal iyo ficil iyo aragti iyo mid walba. Waayo xasaasi baynu maraynaa. Waxaynu u baahannahay dalkeenna iyo dadkeenna inaynu isku hayno. Waxaynu u baahannahay in quluubteennu is ogolaato. Sida aawadeed baa rajo loo sameeyey oo ay insha Allah u samaysan tahay. Su-aal kaloo aad u muhiima Khaalid uu weydiiyey, beelaha darafyada. Runtii waa halkay u dhimatay wey. Annagu adkaynta qarameedada markaanu leenahay, waxyaalaha muhiimka noo ah waxaa ka mid ah siyaasadda beelaha darafyada ee runtii dayaca badan uu ku dhacay ee siyaasiga Somaliland aanu aad uga shaqayn. Waxaanu aaminsannahay wax badan oy beelahaasi tabanayaan oo jira inay xaq yihiin oo jiraan. Waxaanu aaminsannahay in wax badan in laga qabto ay u baahan tahay. Waxaanu aaminsannahay in amendment lagu sameeyo dastuurkeenna. Ma aha furis toosa, laakiin amendment loo waxyaalaha qaar ayaanu aaminsannahay. Beelaha darafyada iyo beesha dhexe, runtii beesha dhexe waa beel ballaaran. Hadda taa micnaheedu ma aha inay resourcekii iyo awooddii iyo qarannimadii iyo wax walba dhexda ku xidhato maaha. Waa in loo siman yahay oo laga shaqeeya qodob. Laakiin waan saxayaa, markaynu SNM ka hadlayno, walaalayaal, ma jiro mujtamac halgamayaashiisii ceebeeya ama caaya. Duruustaa khalad baan u aragnaa, duruus khaldan oo la shaacinaya baan u aragnaa. Beelaha darafyadana SNM magacaasi magac uu dhibaya maaha. Waa halgan jiray, waa la og yahay, wixii dhacayba waa laga heshiiyey. Somaliland baa la dhistay. Somalilantaa la dhistayna waxay ku dhisan tahay dhiigga dadkaa berigaa dhintay ee muwaadiniinta ahaa, ee abriyada ahaa, ee shacabka ahaa, dushooday ku dhisantay. Markaa ninka la yidhahdo midhaha ka guro oo adigu ku naalood oo ku shaqayso, dee wanaag mooye xumaani halkaa inay ka timaaddo ma aha. Marka waxaanu aaminsannahay taana in dadka taariikhdooda iyo milgahooda iyo sharaftooda iyo birmageedadooda dhinac walba la ilaaliyo oo shucuubta lagu ilaaliyo. Su-aasha saddexaad ama labaad ee uu weydiiyey Khaalid uu weydiiyey Waxa weeye, maxaad ku joojinaysaan siyaasiga soo kharribay dalkan ee haddana doonaya inuu rajo galo? Horta hadduu codbiixin noqonayo ama taageero noqonayo siyaasiga waa ogolla, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa oon awooddeedii leenahay inaanu rajo ka mid noqon hoggaaminteeda. Taasaanu annagu dee awood u leenahay, laakiin xaq buu u leeyahay inuu rajo taageero, inuu rajo u codeeyo, inuu iyadu u halgamo, waayo waa muwaadin. Waxunbaa ka khaldamaye, waa muwaadin, waana raggaan ugu jeceyl badan nahay inayna garab joogaan oo nala shaqeeyaan si wixii ay khaldeen aan u saxno, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Okay.
Aan u gudbo Rooble oo runtii isaguna siyaas ka hadlay hawshan taagan oo in badanna aan ka jawaabay runtii.
Soo koob insha Allah, inoo soo koob.
Waan koobayaa. Sababta aan ugu codeyn u odhan waayey ha la raaco musharax ka mida musharaxiinta waa sababtaan ku celceliyey weeye. Waxa weeye dadkeennu maanta choice ma laha. Saddexdaa xisbi, saddexdaa oday baa la kala dooranayaa. Xasaasiyadda taaganna dee inagu waynu ognahay. Marka in badan baan ku celceliyey, ma rabna dadka inaanu sii kala qaybinno. Haddii mid markaa aqlabiyad haysto, Allah ha u barakeeyo, ha ku soo saaro baanu leenahay kii haystaba. Laakiin waxaanu annagu ka geysanaynaa inaannu isku hayno mujtamaca kii badiyey iyo kii laga badiyey labadaba. Siyaasadda Somaliland waa run, hadday leadership xalaala leedahay Rooblow oo ragga kale ee inala tartamaya u dhigmaya, duruufteenna siyaasadeed maanta saa ma ahaateen.
Okay.
Waanu dhaliilnaa, ilaa 60kii baanu dhaliilaynay. Dadku inuu aabbayaashooda awoyaashooda aada u maaga maaha, laakiin waxaa ogaataan dhalinyaro aqoonyan, waxaa ogaataan weli shacbigani siyaasigii u hagarbixi lahaa ilaa hadda ma hayso meel ku qorta.
Aad baa Cabdillahi Aad baa Cabdillahi u mahadsan tahay. Haddii aan dadweynahan u wareegi doonaa, su'aal baad ka hadashay oo lagu weydiiyey beelaha darafyada iyo dastuurka. Waxaa sheegtay inaad aaminsan tahay in dastuurka kaabis lagu sameeyo. Waa maxay qodobada aad doonaysid in si gaar ah loogu sameeyo kaabista?
Waxaa jira, sidaynu wada ognahay, cabashooyin ama tabashooyin ku saabsan baarlamaanada iyo golayaasha la soo galo. Taa markaa qaab baa jira dadkeennu iminka loo sargooyey oo ku qoran dastuurkeenna oon la taaban karayn oo ogtihiin, waana tabasho jirta. Tabashada waxyaalaha lagu daweynayo ee dastuurka lagu qorayo dee waxaa ka mid ah in laga daayo 2.5-ka 60-gii lagu dhuftay ee lagu qiimeeyey 82-ka xildhibaan ee xisaabta halkaa ka timi, ee in badan markii xildhibaanadii aynu samaynaynay 2005-tii aynu ku daalnay, in badan aanu fadhinay, in murankaasi maanta dastuurka meel laga dhaafa la waayey, in dee dib loogu noqdo oo la isweydiiyo dadku siduu kursiga ku qiimeynaya, sidee kursiga qiimihiisa lagu helayaa. Dadka waa in la wada tiriyaa, kursiga qiimo loo soo saaraa si dadku xaq siman uu helo, halka iminka ay gobolladu kuraas ku khasban yihiin, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Waxay ka mid tahay cabashooyinka iyo tabashooyinka aan dareemayna bay ka mid tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkii gebagabadii ayuu ku dhow yahay. Waxaan doonaynaa inaynu siino afar qof oo ugu dambayntii inoo soo kooba oo su'aalo ka baxsan wixii la weydiiyey ayaynu doonaynaa weydiiya. Inankaa shaarka madoobe dhinacan gruupka, haddii aanad ahayn haddaad haysid su'aal cusub baad weydiinaysaa. Haddii su'aalo laga jawaabay hore ha ku celin walaal.
Magacaygu waa Cabdalle Faarax. Aad baan u salaamayaa madaxda ururka iyo dhammaan shacbiyadda ka soo qayb gashay madasha. Waan jeclaa laba su'aalood inaan idin weydiiyo, laakiin dadka badan ee iga horreeyey iyo waqtiga inagu yar baan u tanaasulayaa. Labada su'aaloodba laba su'aaloodoo muhiimay ahaayeene, ta aadka u sii muhiimkaa baan ayaan u gudbi doon ayaan idin weydiin doonaa, aan weliba guddoomiyaha weydiin doonaa. Mudane guddoomiye, maamulka iyo madaxda waddanka uu ugu sarreeyo madaxweynaha dalku, waxbaa jira yaraantiisii markuu aniga iga yaraa ilaa intuu aniga ileekaa ilaa intuu igu soo dhowaa uu bartay, ku soo shaqeeyey, uu intaasoo dhan ku soo dhex jiray, ilaa maalinta uu kursiga yimidna wixii wax ka mid a ayuu ku fiican yahay. Tusaale, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamadii aircraft Soomaaliya, sarkaal buu ahaa ciidana. Iminkana wuxuu ku fiican yahay qaabeyntii ciidanku aad uga hadlayo difaaca qaranka. Adigu guddoomiye Cabdilaahiyow, maxaad baratay jaamacad ahaan, takhasus ahaan, experience ahaan oo aad ku fiicantoon beri tola aragtidaada kasii dhex arki karnaa waxaad hadhow tola waddanka u qaban doontaa? Madaxweyne Siilaanyo dhaqaaluhu ku fiicnaa waddankiisa, markuu waddanka hayay dhaqaalaha waddanka ka muuqday, ereyga ugu badan waddanka laga hadlaa dhaqaaluhu ahaa. Iminka madaxweyne ciidan soo ahaaba ayaana haysta, ciidan baa waddanka waxa ugu badan laga hadla uu yahay. Adiga muxuu noqon doonaa waxaan laga sheekayn doonaa hadhoweed baratay amba fiilkaaga dhex muuqda?
Waa Abubakar Xasan Xuseen. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye waa hal su-aal. Waxaa jirta markuu murashax meeshuu doono u tartamayo, jagadu doono u tartamaya, inuu sidan madalahan oo kale uu dadka la hor yimaado, haddii uu berri ka maalin uu ku guulaysto jagada uu doonayo, inuu waxqabadyo samaynayo, waxqabadyadaasi ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Badiyaana madaxdeennu experiencega la yimaadaan ama waxyaabahay la yimaadaan ma oofiyaan. Ma laga yaabaa adiga haddii berri ka maalin aad ku guulaysato jagada madaxweyne ama jagadaad u baahan tahay, ma suurtagal ma tahay inaad sida kuwa hadda jooga ama hore noo samra ama hadda jooga sidooda aanad ficil ahaan u muujin?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamuud. Markaa su-aashaan weydiinaya guddoomiyaha waxa weeyaan, su-aalo badan oo qabay way jireen. Marka haddii aad kusoo baxdaan ururada oo aad xisbi noqotaan, waxa weeyaan waddan waliba wuxuu ku dhisan yahay arrimaha dibadda. Marka siyaasadda dibadda maxaa idinka qorshaysan haddii aad kusoo baxdaan waddanka? Waayo waddan waliba wuxuu ku tiirsan yahay siyaasaddiisa dibadda, qaabka uu qabeeyo amba gaashaanbuureysiga uu sameeyo.
Guddoomiye, su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, maadaama xukuumadihii kala dambeeyey ee ina soo maray Somaliland soo maray aanay la xisaabtamin dadka sameeya dooyada iyo musuq maasuqa, muxuu idinka meel yaalla ee ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo isla xisaabtan la'aanta ka jirta Somaliland?
Dadku weydiiyey aanu ka jawaabin. Guddoomiyaha su-aal baan doonaya weydiiyo. Hablahana hal inan baa caawa su-aal weydiisay, hablo badanna way fadhiyaan. Marka xagga dumarka ama haweenka door noocee ah ayuu ururkaaga Rajo uu ka siiyey hoggaanka sare sida imse xubnood ku leeyahay?
Aad iyo aad. Runtii Rajo markaynu ururada ahayn bilowgii hore, guddiga diiwaangelinta iyo axsaab, ururadii axsaabta ayaa shuruucdii iyo waxyaalihii loo baahnaa markii la qorayey ama lagu heshiinayey, waxaa la isugu tegey madal ururadoo dhan ay joogaan. Ururka Rajo wuxuu ahaa oo makhraati laga ahaa kii tiradii ugu badnayd soo jeediyey haweenka in laga siiyo percentageka talada. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaanu aaminsannahay iminka hablaha Somaliland in gabadhu maanta ay u dhiganto dad fara badan oo rag ah. Sababtuna waxa weeye ammaanadeeda, howlkarnimadeeda, sida ay wax u waddo. Runtii waa si rajo ahaan aanu annagu mabsuud ka nahay. Waanu aaminsannahay in wax walbo xasaasi oo aanu gacanta ku hayno inaannu haweenka u dhiibno. Sirta qaranka qayb weyn bay hayn karaan. Waxaa la leeyahay dumarka markii hore dadkeennu ay u arkayaan in iyaga ayaa iminka inaga dal jecel, inaga dad jecel, ku dhiidhiya oo waxaasoo dhan ku dagaalama. Laakiin dhaqaalaheennii, sirteennii, arrimaheennii ilaalintu rag baa la keli yeeshay, meelo badan la maray, ilaa la arkay kuwa hawadeennii bixiyey, dhulkeennii bixiyey, wax walba bixiyey. Marka annagu haweenka waxaanu siinaynaa door shariifa oo 30% in ka badan ayaa ku qoran, 30% baa ku qoran xeerkeenna ururka ku qoran oo public ah oo la yaqaanaa. Taas waa su-aasha aad weydiisay. Hadday micnaha golo dhex tahay inay 30% noqdaan, fulintu 30% noqdaan, hoggaanka noqdaan. Haddii la yidhaahdo ma buuxiyeen, waa su-aal kale. Taasi waxay u wareegaysaa xagga hablahay u wareegaysaa. Annagu laakiin waanu u diyaarinay, taasi way dhan tahay, waana laga soo doonan karaa. Taas sidaa weeye. Haddaan su'aalihii u gudbo, Cabdalle su-aashii weydiiyey waa su'aal ku wajahan In Cabdilaahi ahaan aniga wajahan weeye. Madaxweyne walba ama hogaamiye walba dalka soo maray dee wax buu bartay oo lagu yaqaanaa. Cabdilaahu, maxaad baratay oonu kugu soo hagaagnaa? Waxa weeye horta raggaa aad iminka xustay nasiibku wuxuu siiyey wakhtigay ku soo beegmeen in hal shay mooye wax kale aan laga qalin jebin karin. Hadda laakiin haddaanu weydiinno dhallinyaradan, imise fiil baad wax ka baratay? Ilaa shan fiil rag baa wax ka bartay, afar fiil dhameeyey oo wax ka bartay. Way kala duwan tahay markaa berigaa iyo berigan, aad bay u kala duwan tahay. Anigu jaamacaddeedii hore waxay ahayd Shansa Dibasa, qaybta kiimikada iyo biologyga iyo geologyga oo isku jira ayaa Shansa Dibasa la odhan jiray. Taa iyada waan ka soo qalin jebiyey oo shahaadadeeda ugu horreysay. Waxaan kaloo sharciga ka gaadhay shahaadada labaad ayaan sharciga ka gaadhay. Shareecadana waan bartay oo siyaasiyiintu in badan aanay aad u baran, oo runtii iyaduna cilmi aad u ballaaran oo aynu u baahannahay ah. Cilmiga dhaqaalaha isaga waan bowsadayoo waxaan ka dhameeyey in yaroo kooban, diblomaan ku qaatay. Isagana dhaqaalaha nin dee hadda waxay uga baxsan yihiin ayaan isku wadaayo, runtii raggii hore intay ka barteen in ka badan mateli kara ama ka shaqayn kara ama wadi kara. Waa anigan iminka idiin sheegay injineerka, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaashi inuu ahaa nin isagu injineera, laakiin markii dambe noqday khabiir dhaqaaliyahana dalkiisa. Duruufaha taa ku baraysa. Marka waxaad igaga soo hagaagaysaa nin sharci, nin isagu kiimikada wax ka yaqaan, biologyga wax ka yaqaan, nin isagu shuruucda kuwa diinta iyo kuwa gaaladaba wax ka yaqaan, dhaqaalahana yaqaan. Intaasaad igaga soo hagaagaysaa insha Allahu. Abakor markaan u imaado, ma laga yaabaa inaad fulin doonto, ma laga yaabaa inaadan fulin doonin waxyaalaha iminka aad ku baaqayso? Oose maxaa kaaga qorshaysan haddaad fulin weydo? Waxaa nooga qorshaysan insha Allah, waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inaannu fulino waxaanu ku baaqayno. Haddayse dhici weydo, waataan hore u sheegay inaannu majaalka u bannayno cid kale ayaa noo qorshaysan. Su'aasha Cabdirasaaq, haddaad xisbi noqotaan, waa su'aal aad u muhiima su'aashan. Siyaasadda arrimaha dibadda oo iminka ay dhibaato badani ka jirto, maxaad ka yeelaysaan? Siyaasadda arrimaha dibadda waa meelaha aan idin leeyahay halgan xooggan bay u baahan tahay. Waa og tihiin intii aynu wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland bilownay, albaabadii iyo daaqadihii siyaasadda Somaliland waa lasoo duba, waa lasoo xidhay. Cid walba Somaliland taageersanayd halgankeedana waa lasoo laalaabay, xafiisyadeedii dibaddana waa lasoo wada xidhay. Daaqadaa la hadalka Soomaaliya unbaa siyaasaddeeni arrimaha dibadda lagu koobay. Annagu waxaanu aaminsanahay daaqadda horta marka hore in la xidho kow, daaqadihii kale oo dhan la furo, oo ah in shacbigeennii Somaliland ee halgankanba keenay horta la abaabulo, safira laga wada dhigo, xafiisyadii dibadda wada shaqeeyaan, saaxiibbo aynu yeelanno toos ah. Iminku saaxiibku waxaanu kuguba soo hagaagayn, waxaanaad waddaa wadahadal baad ku jirtaa, xaggee ku socdaan? Calaamad su'aal baa fuushay, socodkeennii baa la garan waayay. Markaan leenahay wadahadalka la joojiyo, micnaheedu waxa weeye dunidii waxay garan la'dahay xaggaannu ku soconno. Annagu waxaanu leenahay dunidu inay ogaato xaggaannu u soconno waxay ku imanaysaa markaanu wadahadalka joojinno kow, xafiisyadeenni dibadda furano labo, khuburo taqaana sida arrimaha diblomaasiyadda dibadda loo maamulo u dhiibno, dadkeenna dibadda aynu abaabulno, shuruucdii iyo sharcigii aynu dunida nimanka iskaga celin lahayn aynu dabgelinno, u diyaargarowno, samayno. Markaa wasaaraddeenna arrimaha dibadda waxay noqonaysaa mid taya leh oo soo jeeda oo xidhiidhka arrimaha dibadda aynu leenahay xoogaysa. Iminka nasiib darro, waa ogtihiin bilowgii xukuumaddan madaxweynuhu meel walba uu tago, albaab walba uu garaaco, si toosa bay dowladaha inaga soo hor jeedaa u abbaarayeen oo u soo xidhayeen. Sidaasoo tahay wadahadalka aynu la wadno, haddana Soomaaliya wuu socday. Dee iyadoo uu ninku caadaystay ama caddaystay cadaawadda noocaasa, dee waxay ahayd adigu inaad ugu yaraan istaagto, inaad tidhaahdo adeer wada hadli mayno, duniduna intaa idinku ogaato. Waxaa annaga siyaasaddeena arrimaha dibadda ku jira Wax safiirka Somaliland iyo Soomaaliya la yidhahda annaga agteena kama jiraan. Safiirka waraaqaha ka soo qaatay Soomaaliya uma aqoonsanayno safiir dal u socda. Waxaan u aqoonsanaynaa nin dalkaa Soomaaliya u socdaan u aqoonsanaynaa. Mana iman kara dalkeenna. Dowladda dan inaga leh xidhiidh toosaan la samaynaynaa. Taa macnaheedu maaha inaannu saaxiibadeennii ka xidhayno xidhiidhka. Dunidu sibay u wada xidhiidhaa, luuqadda diblomaasiyadda waa la yaqaanaa. Waanu iska joojinaynaa wax walba oo nimankaa weel nagu wadaajin kara inaannu wax ku wada cunno ama wax naloogu qaybiyo ama ay noogu qiyaas goostaan, waanu joojinaynaa. Maalintaa waa la hubaa in shacbigana waxa uu doonayo uu helayo. Waxaanu tirtiraynaa oo joojinaynaa oo siyaasaddeenna arrimaha dibadda la xidhiidha arrimo badan oo siyaasaddeenna gudaha ah oo ay ka mid tahay sawraca iyo sumadda hay'adaheenna oo sharciga aan sheegay uu ka mid yahay noo yaalla final courtka noo yaalla, oo uu ka mid yahay dirayska ciidamadeenna uu ka mid yahay. Iminka markaad airbortkooda ka soo degto ood nin booliisa ku soo aragto, ood kan ka soo degto ood booliis aragto, oo isku dirays yihiin labadaa dal, dee inay isku dal yihiin buu u qaadanaya ninkii ajnabiga ahaa. Sawraca iyo sumadda iyo intuba waa inaynu beddelnaa si aynu u ekaanno qarankeenii waybaynu nahaye qaran 100% ka duwan habdhaqanka nimanka. Marka taa waxaynu ku helaynaa in aynu yeelanno weji la garanayo oo Somaliland la yidhaahdo oo dadku aqoonsadaan. Waayo iminka waxayna saaran qubaar fara badan bayna saaran. Waa inaynu safaynaa wejigeenna, Somalilantii saxda ahayd waa inaynu meesha soo saarnaa. Su-aasha Hibaaq ee ugu dambaysay oo halkay u dhimatay, waxaan isku keen dilaya ee qabaa'ilku isu tuhmayo ee caano jiilaalka ina dhex yaalla cambacan u tuhmayo ee aynu isku eryanayno, markuu ninku meesha tago runta la ogaanayo, ee haddana kaa fadhiistay haddana la odhan doono waa tuug iyo halkan uu ka dhacay iyo sidan u yeelay, waxa weeye isla xisaabtan iyo la dagaalankii musuq maasuqa ayaan jirin. Hadday taasi jirto oo la isla xisaabtamayo oo transparent ay xisaabtu tahay oo dadku is arkayo waxa yaalla oo shaqadii lagu qaybinayo, xoolihii lagu qaybinayo, oo aanay dadku istuhmayn, dadku isma naceen, isma qabyaaladeeyeen, dhibaata ma jirteen. Dhibaatadan iminka kala qaybsanaanta inagu keenaysaa tuhum fara badan oo rag buunbuuniyey oo laga shaqeeyey oo isaguna jira. Tuhunka ma jira ma odhanayno, oo jira oo musuq maasuq ayaa jira. La dagaalankiisu waa waxyaalaha ugu horreeya ee Rajo loo sameeyey. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Aad baa mahadsantay. Ugu dambayntii anaa soo xidhaya, laba su'aalood baan kusoo xidhayaa. Su-aasha iminka udibsa ka jawaabaysay aad musuq maasuqa la dagaalankiisa barnaamijku idinka yaallo, dadka eedaha musuq maasuq ee Somaliland mudday soo jirto xataa cidna looma xidhin. Adigu ma dabagelaysaa wixii hore la lunsaday siyaasiyiinta lagu tuhumo ama lagu helo? Ma maxkamadaynaysaa, ma soo xidhaysaa?
Siyaasadda Rajo way caddahay. Waxay ku caddahay xeerar iyo qorshe lagu joojinayo arrintaa in la sameeyo. Markaa iyada ah musuq maasuq wuu joogsanayaa. Haddaad tiraahdo ma ka daba tegaysaa kii markii jamhuuriyadda la aasaasay, kaasi waa su'aal u taalla golaha markaa jooga ee Rajo, habkiisa isagoo eegaya dalkani isla xisaabtanka intee buu ka tegaya, intee buu reebayaa. Hadduu odayaashii inaga tegay oo dhan soo xidhxidhayo, dalku dee jiritaankiisii khatar buu gelay. Laakiin waxaynu u baahan nahay beej cusub. Taasi nina naguma diidanaa. Sharci cusub, qorshe cusub, aalad cusub, aragti cusub oo intuba joojinaysa in musuq maasuq qof dambe ku dhiirada la helo. Waa mahadsanta.
Aad u mahadsantii. Ugu dambayntii, doorashooyinkii Somaliland waxaa ka hadhay muddo 40 cisho iyo maalmo ah. Waxaa loo gelayaa doorasho isku sidkan, ururo iyo madaxtooyo. Urura u tartamaysaan. Tartankaasi marka la galo ee lasoo baxo, saddex xisbi baa soo bixi doona. Haddii ururkiinu noqon waayo saddexda xisbi ee soo baxaa ee noqon waaya saddexda xisbi ee 10-ka sane Somaliland ka jiraya, ururkiina Rajo uu hadho, mustaqbalka ururka Rajo muxuu noqonayaa? Ma saddexda urur ee soo baxaad, xisbiya soo baxaad ku kala biiraysaan, suuqaad kala gelaysaan?
Rajo waxaan idiin sheegayaa ma hadhayso insha Allah. Guushu waa noo muuqataa, tigaadyadaa laacda.
Dhan walba marka laga eego sida laisu dhereeriye ee codka, hadday mabda' tahay, hadday wax walba tahay, niman gaaban ma nihine, niman dheer baanu nahay. Waana helaynaa codka mujtamaca Somaliland. Taa horta ha lagu biyo cabo. Haddayse laa qadar Allahu dhacdo, maxaa ka yeelaysaan? Hadday saddexdan yihiin kuwa soo noqda, cidna ku biiri mayno, saasaynu kaga joogayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oo caawa marti noogu ahaa barnaamijka Qeex Qorshahaaga ee aanu doonayno in ururada siyaasaddu ay barnaamijkooda siyaasadeed ku qeexaan. Halkan codbixiyaal badan baa fadhiyey oo su'aalo kala duwan weydiinayey. Waxaanu ahaa ibafurka barnaamijkan oo taxano noqon doona. Aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaashaada hawada naga daawanaya iyo martida batan fadhida iyo guddoomiyuhuba. Aad u mahadsan.